Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Doodwadaag ee ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal oo toddobaadkani markii ugu horeysay si toos idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Doodwadaag toddobaadkani waxaa ku eegeynaa shirkii magaalada London ee dalka Ingiriiska loogu qabtay Soomaaliya. Wadamo iyo hay'ado caalami ah ayaa ka soo qayb galay shirkaasi. Maxaa faa'iida ah ee ku soo baxay shirka London ee Soomaaliya loo qabtay? Qodobkaasi iyo qodobo kale ayaa ku eegeynaa barnaamijkeena. Waxaan jeclahay inaan ka bilaabo oo aan idin baro martideenna, anigoo ku bilaabaya dhankayga midig. Waxaa fadhiya Jibriil Cali oo Maxamed, waa professor jaamacadda Ohio State wax ka dhiga, weliba wuxuu dhigaa culumta Africa, wuxuuna ku takhasusay dhaqaalaha iyo weliba wuxuu shahaadada sare ka qaatay kana diyaariyey jaamacadda Ohio State, wuxuuna bartay maamulka dowliga. Waxaa sidoo kale qaybta dhexe ii fadhiya Doctor Ibraahim Saleebaan Xaaji Nuur oo ah xildhibaan hore oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ahaa, islamarkaana falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Waxaa martida saddexaad ee geeska xiga Cali Xuseen Cali Jaras, waa aqoon-yahan meelo kala duwan ka soo shaqeeyey, waxbarashadiisana ku soo qaatay dalal kala duwan sida Soomaaliya, Masar iyo weliba Maraykanka. Jaamacadda Winona ee gobolka Minnesota ayuu ka qaatay maadada hoggaanka. Soomaaliya waxa uu ahaa xilligii uu joogay wuxuu barasar ka ahaa kuliyadda abaanduulka ee Axmed Gurey. Haddana wuxuu macallin ka yahay machadka ama iskuulka xisaabaadka iyo sayniska ee ku yaalla magaalada Rochester. Waxaan jeclahay inaan martida soo wada dhaweeyo. Soo dhawaada.
Mahadsanid Deeq.
Mahadsanid.
Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa daawadayaashii ka soo qayb galay ee ajiibay in ay nagala soo qayb galaan barnaamijka. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Doodwadaag oo toddobaadkani idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waxaana ku faaqidaynaa shirkii London ee Soomaaliya loogu qabtay. Shirweyne lagu taageerayo horumarka amniga iyo dibudhiska nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada London. Waxaa si wada jir ah shirkaasi u guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska iyo weliba guddoomiyaha guud ee Qaramada Midoobay. Qodobadii ka soo baxay shirkaasi waxaa ugu waaweynaa dardargelinta dib u dhiska dhaqaalaha, dejinta siyaasad xasiloon ee loo dhan yahay iyo weliba xoojinta amniga qaranka. Waxaana maanta fursad aan u yeelanay saddex qof oo saddexdaasi qodob si weyn u falanqayn kara. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Jibriil. Bal noo soo koob marka hore qodobadii ka soo baxay shirka London ee weliba quseeya arrimaha dhaqaalaha, sida ay yihiin iyo weliba sida loo dardargeli karo dhaqaalaha Soomaaliya.
Bismillaah, alxamdulilaah. Walaalayaal, marka hore waxaan salaamayaa Deeq iyo bahda Dood Wadaag Universal TV. Waxaan sidoo kale salaamayaa reer Minneapolis. Waa ku faraxsanahay inaan idinla joogo, idin imaado, marti idin ahaado, idinla faaqido arrintan muhiimka ah. Shirka London wuxuu yimid xilli xasaasi ah oo Soomaaliya ay gashay isbeddel, isla markaasna xilli adag ah oo dalka abaar aad u adag ay ka jirto. Waxaan jeclaan lahaa inaan aad ugu mahadceliyo bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta, gaar ahaan reer Minneapolis oo aan caawa marti u ahay, oo runtii gacan aad u weyn ka geystay gurmadka abaaraha, oo haddii dadaalkiina aysan ahayn runtii ay dad badan aad u dhibaatoon lahaayeen ama naf badani ay ku lumi lahayd. Marka khayr Allah idin siiyo, gacan isa siiya idinka laftiina. Shirka sida uu sheegay Deeq, waxaa looga hadlay qodobo ilaa afar ah. Qodobka ugu horreeya runtii wuxuu ahaa arrintaas abaaraha iyo arrimaha bini'aadamnimo ee Soomaaliya ka taagan. Sidaad ogtihiin, abaaro soo noqnoqday oo berigii hore 20kii sano, 25kii sanoba mar dhici jiray, oo hadda shantii sanoba mar noqday. 2011kii bay dhaceen, hadda 2016kii bay bilowdeen. Runtii oo ayaan darro ah. Abaartana ma aha wax roob la'aan keliya ah. Roob la'aanta waxaa saa'idiya oo weheliya colaadda, waxaa weheliya wado la'aanta iyo waddooyinkii oon dhisnayn, waxaa weheliya guud ahaan nidaam la'aanta. Waxaasaa waxay ka dhigayaan abaartii mid dadka laynaysa oo dadkii baabi'inaysa. Marka qodobka ugu horreeya oo laga hadlay wuxuu ahaa gurmadka abaaraha. Runtii dokumentigii ka soo baxay ama warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka London, qodobkaas ku saabsan arrimaha humanitarianka, waxaa laga sheegay in ilaa lacag 600 milyan oo dollar ah ay beesha caalamku Soomaaliya ugu deeqday ama u yaboohday si abaarta looga gurmado.
Lacagtaas wax Soomaaliya ka gaaray iyo waxaan ka gaarin ma kala cadda mana qeexna. Arrinta marka uu Deeq sida gaarka ii weydiiyey ee ah dhaqaalaha iyo maxaa Soomaaliya uga soo baxay dhaqaale ahaan shirka London, waa arrin aad u weyn oo muhiim ah. Kolley shir caalamiha la qabtay, Soomaaliya lagu taageerayaa, dib u dhiskeeda iyo dib u dejinteeda laga hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa ugu horeeya oo ay ka fakarayaan waxaa weeye Soomaaliya waxay u baahan tahay 26 sana ay burburaysa ama ka badan, Marshall Plan in loo gurmado, sidii Yurub dagaalkii labaad loo dhisay oo kale in loo dhisay u baahan tahay. Ma ka soo baxday natiijo noocaasa ayaa la isweydiinayaa. Runtii marka la eego qoraalada ka soo baxay meesha oo shirka ka soo baxay, waxaa lagu xusay waxyaabo fara badan oo ah in wax laga qabto. Tusaale ahaan in la dhiso hay-adihii dowladda ee maaliyadda iyo nidaamkii maalka ama maalgashiga Soomaaliya suuragelin lahaa, in la dhiso kaabayaashii dhaqaalaha sida maaragtay korontadii iyo tamartii iyo maaragtay beerihii, xoolihii, kalluumaysiga, dhammaan in dib loo dhiso oo la hagaajiyo oo la kobciyo waa la soo qaaday. Laakiin qaabkii iyo kharashkii iyo nidaamkii loo mari lahaa midna meesha laguma soo qaadin. Arrinta kale oo lasoo qaaday oo aadka muhiimka u ah oo waxaasoo dhanna hortaagan waa arrinta musuq maasuqa iyo la dagaalankeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu maaragtay loo xilsaaray inay arrintaas qorshe kala timaado, la timaado nidaam ay kula dagaalamayso musuq maasuqa. Waxaa jira marka guud ahaan haddii aan soo koobo oo aanan waqti badan ku qaadan arrinta dhaqaalaha, Soomaaliya lacag hadda cad ama dhaqaale cad oo loo gacangeliyey ama loo yaboohay oo la yidhi waxaasaan idin siinayna aad wax ku dhisaysaan oo shirka uga soo baxay hadda ilaa hadda ma ay jiraan. Wax iska bedelay shirkii hore oo London oo New Dealka oo Soomaaliya maaragtay loogu yaboohay lacagta, haddana la yidhi lacagta Soomaaliya toos looma siinayo, wax badan oo iska bedelayna ma jiraan. Laakiin halkaa kuma eka, waxay arrintu tahay hadda in la isu soo noqon doono, Soomaaliya yabooh loo samayn doono, laakiin intaas ka hor muddo 6 bilooda Soomaaliya ay ku diyaarsato qaab ay heshiis ku tahay oo loo marin karo wixii kharashahoo loogu talagalay. Sidaan ognahay, waxyaabaha laga hadlay oo lacagaha aad dirtaan ay ka mid yihiin sida xawaaladihii inay dhibaatooyin haystaan, in musuq maasuqu jiro, waxaasoo dhan waxaa sal u ah ma jiraan hay-ado dowladeed oo si wanaagsan u shaqeynaya. Tusaale ahaan Bangiga Dhexe Soomaaliya xiriir lama laha bangiyada dhexe ee caalamka. Maadaama sidaas ay jirto, way adag tahay dalka in lacag la siiyo iyo in lacag la geeyo iyo inuu lacag bixiyo, intaba way adag tahay. Inuu lacagtiisii maamusho way adag tahay. Marka waa inuu marti u yahay ama hay-adihii UN-ka ama hay-adihii Yurub ama cid kale, inuu marti u yahay wadankii mar walba ayay noqonaysaa. Marka intaa laga baxo oo 6 bilood gudahood muddo ah bal arrintaas sidii looga bixi lahaa qorshaheedii lasoo diyaariyo ayaa la isla soo qaaday. Arrinta wanaagsan oo runtii markii ugu horreysay aan oran karo horu socod bay ahayd oo shirkan ka soo baxday waxay ahayd Soomaaliya waxay la shir tagtay qorshe cad oo ay Soomaaliya qoratay oo la yidhaahdo National Development Plan, qorshaha Soomaaliya dib loogu dhisayo oo dalka dib loogu horumarinayo. Qorshahaas waxaa isla dejiyey dowladda Soomaaliya iyo dowladaha maamul goboleedyada. Waxaa lasoo bilaabay hawshiisa sanad iyo bar ka hor, waa la dhammaystiray, wasaaraddii qorsheynta baa dhammaystirtay. Qorshahaasaa la shirgeeyey. Qorshahaas sidii Soomaaliya loogu taageeri lahaa ayay Soomaaliya weydiisatay caalamka. Marka caalamkii hadda wuxuu ku xiray shuruudo, wax Soomaaliya usoo baxay oo gacanta laga saaray ma laha, laakiin rajadu way wanaagsan tahay haddii Soomaalidu ay dadkeeda aqoonta leh iyo waxgaradkeeda iyo fikraddeeda isu keento oo dhisato nidaam dawli ah oo shaqayn kara oo caalamka la falgeli kara, wax badan ayaa Soomaaliya lala qaban karayaa, wax badan baana u suurageli kara. Ka baxay.
Haddii aan u gudbo Doctor Ibrahim, qodobo badan oo siyaasi ah ayaa lagu soo qaaday shirkii London, waxaana ka mid ahaa dhammaystirka dastuurka, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, qaybsiga awoodda iyo weliba waajibaadka, dhismaha garsoorka iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod sanadka 2020-ka. Marka adigoo si kooban u sharxaya oo islamarkaana dulmaraya qodobadaasi ka soo baxay shirka, maxaa qorshe ah oo u degsan baarlamaanka iyo weliba xukuumadda federaalka, xukuumadda Soomaaliya, si loo qabto qodobadaasi siyaasadeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaan u jeedinayaa Universal bahdeeda iyo kasoo qaybgalayaasha jooga halkana la fadhiya iyo dhammaan dadkana daawanaya iyo marti sharafta asxaabta ila fadhida, Professor Jibriil iyo Cali Jaras. Haddii aan ku hormaro shirka lagu qabta London bishii 11-keedii, shirkii u horreeyey ma ahayn runtii, shirka saddexaad weeye.
Xukuumadii kala duwanaa oo laga soo bilaabo 2012-kii, Shariif Sheekh madaxweynaha ka ahaa, Xasan Sheekh iyo Farmaajo, saddexdaba saddex shir baa ka dhacay Ingiriiska iyo shirar kaloo caalamiyo lagu qabtay Turkiga iyo Bruxelles ka dhacay. Su-aashu waxay tahay, shirkani muxuu uga duwan yahay shirarkii hore oo hore u dhacayay? Runtii waxba ugama duwana. Waa laga yaabaa Soomaaliya inay marxalad fiican soo gaadha marba, dadkuna ay ku khasban yihiin marka marxalad fiican la arka nin walba inuu yiraahdo inuu wax ku darsado. Runtii ajendaha shirka, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska wuxuu yimi 14-kii March markii la doortay madaxweyne, waa bil kadib, ra'iisul wasaarahan la magacaabay maalin ka hor. Ajendaha isagaa keenay, isagaa qaabilay madaxweynaha, maamul goboleedana inta badan wuxuu ku qaabilay airportka. Runtii tallaabada dadka qaar waxay u arkayeen tallaabo horumara, laakiin haddii dhabta laga hadlo waxaa loo arkaa dhinac haddii laga fiiriyo siyaasiyan dowlad cusub iyo madaxweyne cusub oo yimi isla markiiba in lagu dedejiyo ajende aysan badanaa ka warhayn ayuu ahaa. Haddaan dib ugu laabto, waxaa jiri jira wax la yidhaahdo New Deal oo 2013-kii dowladda dhexe iyo dowladaha macnaha deeqda bixiya ay ku heshiiyeen. Maadaama ay ku heshiiyeen New Dealkaas, wax badan waxa maamulayay oo ka hadlayay waxay ahaayeen hay'adaha la xiriira UN agencygooda iyo dowladaha deeqda bixiya. New Dealkaas dowladda Soomaaliyeed markii dambe qorshe weyn bay ka yeelatay, National Development Plan, qorshaha guud ee wadanka loogu talagalay. Wasaaradda qorsheynta aada uga shaqeysa, way soo bandhigtay, laakiin qeyb badan waxaa ku lahaa oo qeyb ka lahaa dowladaha deeqda bixiya. New Dealkii marka hadda wuxuu isu bedelay waxa la yidhaahdo New Partnership of Somalia oo hor leh oo macnaha muxuu ahaa dowladaha reer galbeedku ay sameynayaan. Ingiriisku muxuu ugu soo degdegay shirkan? Su-aashu waa saas wey. Ingiriisku sidaan ognahay wuxuu ka baxay Yurub ayuu ka baxay, maadaama saameynta uu ku lahaa isle way kaa lumaysaa, lacagta u badanna Yurub baa bixin jirtay, waa inuu doorkan iyo shirkan uu qaataa. Shirka wax badan baa looga hadlay runtii, wax badan oo Soomaaliya ay qabsan kartana uu jira, laakiin waqti ku soo aaday waa waqti xasaasi ah, waa waqti weli kaabayaashii dowladda cusub ay toos ula wareegin waddanka, waa waqti la dhihi kara macnaha muxuu ahaa xukuumadda Soomaaliya wax badan. Xukuumad baynu ka hadlaynaa, iyagaana waddanka mas-uulka, golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyadda iskale. Waxay go-aan ku gaaraanna badanaa baarlamaanka u gudbiyaan, baarlamaanka ansixiya. Balaanka iyo qorshihii wasiirka qorsheynta gudbiya baarlamaanka waa la keenay, laakiin development in lagu sameeyo horumarin, maadaama dowlad cusub ay timi oo rajiim cusub uu yimi ayaa laga rabay, laakiin may dhicin. Shirka waa la tegey, qodobadan baa ka soo baxay oo siyaasadeed iyo kuwo amni iyo kuwo dhaqaale. Runtii kan abaaraha, siduu sheegay saaxiibka Jibril, waa run, laakiin Soomaaliya abaarihii wixii ka dhacay, qurba joogtii iyo Soomaalida macnaha dabadaha kale kala jooga iyo Afrika kuwa joogay waddan gudihiisa waxay gaadhsiiyeen unbaa dadka badbaadiyey. Laakiin hay-adaha agencyga UN u badan welibana waxay doonaan ha noqdaan, waddanka cidna waxba ma soo gaadhsiinin, laakiin lacagta waxaa loo soo marinay iyagaa loo soo marinayay. Marka waxaad u malaysaa inuu shirka ahaa shirarkii hore waxba ma dhaamin runtii. Dowladdii ugu dambeysay Xasan Sheekh 2.5 billion ayaa loo ballan qaaday, waxaana ka soo gaaray 80 milyan ilaa 90 milyan. Intaa waxaa bixin karta 90-ka milyan waa 4 sannadood wey, dadka dibadda joogaa bixin karaa. Maxaa dhacay haddaba? Iyagaa gaadhsiiyey dadka abaarihii. Guddiga qaran ee abaaraha shaqo xoog badan buu qabtay runtii, oo uu hormuudka ka ahaayeen culimada Sheekh Bashiir iyo Sheekh macnaha Sheekh Baaruud ay ka ahaayeen runtii. Dadkay ka qaadayeen dadka baahisa bay gaadhsiinayeen, maamul goboleedkay gaadhsiinayeen. Anigu waxaan garanayaa maamul goboleedka qaar inta loo dhibay degmooyinka ay lacagtii cunan oo la xidhay, ay lacagtii soo celiyeen oo la soo daayay. Runtii shaqo aad u fiican baa socotay. Soomaaliya marka waa inay isku tashataa, inaynu ku tashanno shirar ka dhacay New York iyo Ingiriiska ma ahan. Maxaa dhacay? Shirarkaas waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan inay ku hoos jiraan, waqtigeenu marayna ma ahan. WFP da iyo World Bank labadooduba Soomaaliya waxay dhahaan waa in laga qaadaa deymaha, waa sax, laakiin deymaha marka lagaa qaado waxaa lagu fududaynayaa inaad lacag kala qaadid. Yaa qaadi kara mas-uuliyadda hadda deymahana saaran? Kuwo kaloo hor leh yaa qaadaya? Waxaana loo soo marinayaa shirka muhiimadiisa waxay Soomaaliya in lacagta toos loo siiyo iyo wixii lagu yaboohayo, laakiin ilaa hadda lagama jawaab, may dhicin. Waxaa loo marinaya hay-ado kale oo kala duwan ama dowlado kale ayaa siinaya. Dowladaha Soomaaliya wax siiya oo si toosa u bixiyo kale waxaa kamid Turkiga ka mid a, wuxuu qabtay oo wejiga koowaad Muqdisho ka qabtay, haddana waxaa laga rajeynayaa inuu gobolada kale Soomaaliya uu gaadhsiiyo horumarkii laga rabay. Waxyaalo laga hadlay waxaa kamid a macnaha qorshaha guud waxaa ku jira Dhismaha dowladda Soomaaliyeed, xasilooni siyaasadeed, waxyaalo fara badan oo qorshahaas ku jira oo u baahan dowladda inay fuliso, ma ahan inay noo fuliyaan dad kale ama in la geeyo macnaha shirkaas oo kale. Annaga waa u baahannahay kaalmo caalamiya, laakiin shirarkii hore oo dhacay oo dhan Soomaaliya maxay ka faa'iiday? Waxyaalaha mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waxyaala khatarba inaan ka faa'iidnaba aan dan badan ku jirin. Mana ahan dhaliil la dhaliilaya dowladda cusub oo timi, laakiin dowladihii hore oo dhan dhammaan saas ayaan ugu sheegi jirnay in uu noqdo macnaha. Gabagabadii macnaha wuxuu yahay Soomaaliya inay isku kalsoonaato. Xukuumadda Soomaaliya hadda waxaa looga fadhiyaa inay keento kaabayaasha dhaqaalaha iyo dakhliga waddanka ka jira, iyaga iyo maamul goboleedku inay si siman uga wada hadlaan, uga wada doodaan. Hadda waxaa ka mid ah season tuna lagu jiraa toddobaadii lixaad. Soomaaliya waxaa mara tuunaha kalluunka la yidhahdo uga xooga badan baa mara. Waxaa ka shaqeynaya USAID baa waxay ka shaqeysay inay maamul goboleedka kaxayso, ay soo waafajiso lacagta laga helayo sida loo qaybsan lahaa. Ma ahan inay USAID ka shaqeysa, laakiin waxaa la dowladda dhexe, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada maamul goboleedka inay ka wada shaqeeyaan. Haddaa aragteen heshiiskii soo baxay oo ay wada saxeexeen USAID-ka iyo maamul goboleedyada, dowladdu maysan saxeexin. Waxaa laga yaabaa dowladda inay wax badan ka diidanayd oo la buushgaraynayo. Waxaa soo xaroonaya labadaa bilood 7 milyan ilaa iyo 8 milyan inta udhexaysa. Waa lacag badan weeye. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa la bixin karaa. Haddaa ogtiin, haddii kale waxaa laga yaabaa AMISOM 1.5 billion in sanadkii lagu bixiyo AMISOM, laakiin askariga Soomaaliyeed $100-ka inuusan 6 bilood helin. Musuqmaasuqa waa lala dagaalamaya, waa sax. Waxaa laga yaabaa 5 bilood kadib ama 4 bilood kadib, hadda bishii toddobaad, sideedaad, inuu report soo baxa dhahay Soomaaliya musuqmaasuq badan baa jira, laguma aamini karo waxba. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya gacanteeda hadda dadka yimi oo cusub, ra'iisul wasaare, madaxweynaha, siday sheegeen ayaynu qaadanaynaa inay la dagaalamayaan musuq maasuqa, laakiin wixii ka horreeyey, wixii dhacayna waa in lagu tusaale qaataa, ama tii doorashada noqoto ama tii ka horreysay, waa in la ogaado. Marka ani waxaan dhihi lahaa shirkaasi wax badan kii hore kama bedelnayn, laakiin xukuumadda Soomaaliya unbaa shaqada xooggeedii u yaallaa. Shirka layskugu laaban doono Octoobar ayaa laga yaabaa inuu shir dambe layskugu yimaado, laakiin mar walbaaba hay'adaha aan dowliga ahayn iyo kuwa dowliga oo loo soo marinay Soomaaliya in aan ka dagaalano ayaa horta muhiima. Systemka maaliyadeedna waddanka runtii waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhahdaan ma dhisna. 4 sano la soo dhaafay hay'adaha waxay sameynayeen, wasaaradda maaliyadda mashaariic badan oo ku jirtay macnaha miisaaniyadda jirta oo gaadhaysa 80 milyan ku dhowaad oo loogu talagalay kaabayaasha dhaqaalaha systemka, financial systemka Soomaaliya in lagu sameeyo, waana lagu sameeyey. Dastuurka Soomaaliya 50 milyan baa ku baxdaa laleeyahay, 2 bilood baa lagu dhamayn karaa. Anigu wasiir ku-xigeenka dastuurkaan ah, inteynaa ka shaqayn karna dastuurka, laakiin dastuurka UNDP haysato lacag ku raadinayso oo iyaka lacag ku raadinayaan in aan joojino. Runtii halkan waxaan aada uga ammaanaynaa Xoosh, wasiirka dastuurka, oo maalmihii u dambeysay shaqo badan ka waday dastuurka Muqdisho iyo maamul goboleedkii iyo dhalinyaradii iyo culimadii iyo dumarkii iyo qeybihii bulshada kala duwan runtii ka shaqaynayay. Marka waan ku dheeraaday, asxaabta kalena dooda waa la wadaagayna, waa dood wadaag weeye, iyo dadka kaloo macnaan dhegeysanay dhammaantood. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Ilka Case. Aan u weecdo dhanka Cali Xuseen Jaras. Waxaa tahay aqoon-yahan iyo weliba sarkaal sare ee ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadii lagu soo qaatay shirka London waxaa ugu waaweynaa dhanka amniga iyo xoojinta ciidamada Soomaaliyeed. Bal adigoo noo soo koobaya arrimaha diiradda la saaray ee amniga quseeya.
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa barnaamijkan dood wadaag, asxaabta daadihinaysa, marti sharafka fadhida, inta meediyaha kala socota iyo inta maxuu ahaa soo abaabushay. Aad baan u salaamayaa, waana la qaybsanayaa saaxiibada iga horreeyey. Barnaamijka amniga waxuu la jaan qaadayaa amba uu ka dhashaa, uu ka abuurmaa siyaasadda iyo dhaqaalaha. Labadaasaa la yidhaha kee horreeya, ama dhaqaalaha horreeya mase siyaasadda? Siyaasaddaa horeysa, dhaqaalaha horreeya, aqoon-yahanadu ku murmaan. Marka waxa ay ka doodaan micnaha waxaan u jeedaa amnigu waad dhegaysateen saaxiibada iga horreeyey, siyaasaddii way ka hadleen, dhaqaalihiina way ka hadleen, halka wax marayaana waad maqlaysaan. Waxaan rabaa amniga marka inaan ka hadlo. Amniga waxa la yidhaahdo barshintiwaala ma laha, iidar waa jiryaa ama waa jiryaa ama waa maqan yahay. Wax la yidhaahdo maaragtay percentage ma laha amnigu. Soomaaliya hadda amni ma tahay?
10kii sanoo lasoo dhaafay, 27dii lasoo dhaafay, maya. See looga baxayaa? Shirkuse maxuu ka qabtay? Shirku waxaunan ka qaban kuwii hore kama qabanaan anigu aaminsanahay. Shirkaasi sida asxaabta usoo sheegtay wuxuu ahaa shir saldhigiisu uu yahay dowladda muxuu ahayte UK oo runtii maanta Yurub ka baxday iyo hay-ado caalamiya ee kale, qof waliba saameysay uga yeelan lahayd Geeska Afrika oo cid waliba maanta uu ka furan yahay tartan furan ee aan dhihi karo cid walba waxay rabtaa ku micnayso, laakiin waa tartan furan ee dhaqaale raadisa, ee baalka istraatiijiya raadisa, ee u badan dalka doonaya inuu yimaado danihiisa. Nabadgelyada waxaa la soo qaaday ama muxuu ahayte balaankii muxuu ahay ay sameeyeen dowladda ha noqdo ama midka lagee midka marka xagga ka soo baxa noqdee, labadu isku mid bay ahaayeen. Waxay ka hadlayeen in dalka ciidamo qaran loo dhiso. Ciidamo qarankii ha la dhiso, waxaa ka horeeya marka qoreysa garoon lagu ciyaaraa ka horeyso ciidanka lagu dhiso. Dadka Soomaaliyeed nabadgelyo haddii la rabo, waxaan jeclaan lahaa in laga bilaabo ama ay tahaba qorshahana ku jirtay in dib u heshiisiin la sameeyo. Dadka Soomaaliyeed cuqdadii colaad isuma qabaan, meelna isuma jiraan. Waxaa ugu fog maaragtay muxuu ahayto Soomaali Galbeed ama maaragtay Somaliland meesha la yidhaahdo oo dhibaato badan tirsanaysay 27dii sanoo lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyaba. Waxay qabaan in dowlad qaran ee xoog lehi ay dalkeeda weerartay, iyadoo maaragtay Hargeysa diyaaradda ka duushay iyo taangiga ka dhaqaaqa oo burburinayo dadkii. Dowladdaasi maxay damacsaneed in la isweydiiye waayo. Dowladdaasi dalka inuu maaragtay mid uu ahaado inbay raadinaysay, maharadda in shacab Soomaaliyeed inay gumaado qorshaheedii inuu ahay anugu ma aaminsani, laakiin way dhacday. Waxaad maqlayseen waxaasoo xabaal wadareeda. Waxaan maqlayaa marka laga hadlayo Somaliland waxaa la yidhaahdaa waa iska imaan doontaa ama maaragtay waa imaanaysaa. Ma shaqaynaysa sidaasi. Waxay u baahan tahay walaalkaa oo kaa cawda in maaragtay gacanta la saaro u baahan yahay, in si wanaagsan loo qaabilo u baahan yahay, in si shacabka ayaa xakuma dalke, ma xakumaan muxuu ahayte siyaasiyiinta position raadisa amba maaragtay muxuu ahayte jaaniska raadinaya. Maya, shacabkaa xakuma. Shacabka Soomaaliyeed intay isu tageen iyagoo maaragtay mas-uuliyadooda leh, amba koonfura ka yimaadeen amba waqooyi ka yimaadeen, isma diidin. Qolada hogaamiyaanta waxay ka baqayeen jabhaddii SNM. SNM na maaragta maanta iyadan waxba haysanoo dhibaatadeedii qabta. Waxaan rabaa marka yaanan ku dheeraanayna in dib heshiisiin la raadiyo. Dib heshiisiintaas waxaa ku jira dhibaatada Soomaaliya oo hadda maaragtay meeshay ka taagan tahay, koonfurta u badnaatee, nimanka la yidhaahdo maaragtay ururada diineed ee Al-Shabaab iyo muxuu ahayto qoladii kale oo la baxday muxuu tahay IS oo hadda iyaduna Soomaaliya kusoo bilaabatay iyo kuwo kale oo soo socda ama maaragtay haddaba bilowday. Waxay u baahan yihiin dadkaasi si baraleela in loo shaqeeyo, dowladdu u shaqayso. Dabcan nin banaanka kaa jooga nabadgelyo kuu dhali maayo, gurigaaga adaa nabadgelyo lagaa doonayaa. Dowladda waxaan aaminsanahay haddii si baraleela u shaqayso ee marka ugu horeysa muxuu ahayto ciidan xoogla la dhiso. Ciidanku sida hadda loo sheegay weli aniga iima cadda, sababto waxa way ciidan haddii la dhisayo in wasaaradda gaashaandhigga bareere soo jeediso, u keenta wasiirada ama golaha wasiirada, la ansixiyo, baarlamaanku markaas uu yeesho policy oo ciidamada qaranka sida loola dhaqmayo iyo inta ciidanoo loo baahan yahay iyo dhaqaalaha ku baxaya iyo askariga xuquuqdiisa hadduu dhintay haddii maaragtay uu dhaawacmaba inay soo dejiyaan. Kabacdi sidaas ciidan lagu qoro ee ciidan isku dhafa ee degmo walba in laga soo qoray laysu keeno, ee sagaalka nin ee unugaayay nin walba uu degmo ka yimiday ee spirita military ay ka dhexayso oon qabiil ka dhexayn ayaa ciidan ku dhismi karaa. Ma ku dhismi karo 3000 oo maaragtay la siiyey muxuu ahayte maamul goboleed ee weliba maamulka ninka ka mas-uulkaahi uu xaqu leeyahay inuu iyaga soo qoro, inuu taliyo u magacaabo, command and control iyo maaragtay numberkii maaragtay koontada uu ku lahaa isaga uu mas-uul ka yahay ama uu awood ku leeyahay. Saas ciidan inuu ku dhismo waa adag tahay, nabadgelyana lagu helo. 2018 ayaa lala wareegahaa la yidhi maaragtay muxuu ahaa ciidamada qaranku ay la wareegayaan, ay AMISOM kala wareegayaan. Mustaxiil wey, suuragal maaha. 2018 ciidan hadda kabacdi la dhisaayo oo maaragtay la raadinayo ma dhismaayo, ma ku dhismaayo.
Yaa la dhisayaa? Ciidamada hadda jooga 18,000 waa ka badan yihiin ama 18,000 waa ka badan yihiin. Ma kii joogaa inta la daadiyaa kuwa cusub la dhisayaa? Ma kuwa joogaa laga dhisayaa? Hawl culayskeeda la waaye. Haddii kuwa jooga la yidhahdo ha la daadiyo oo disarmament iyo maaragtay reintegration oo maaragtay bulshada dib ugu laabtay in la yidhaahdo, maxay qaadanaysaa? Waa su-aasha. Dowladda Soomaaliya awood muu leedahay oo dhaqaalahaas ma bixi kartaa? 40,000 ama 30,000, 40,000 waa ka badan yihiin ciidamada gobolada ka shaqeeya iyo magaalo madaxda waa ka badan yihiin. Marka suuragal maaha in maaragtay hawshaasi si degdega ay ku dhammaato, 2018 ay ku dhamaatay dalka ay la wareegaan. Waxaan rabaa marka nimanka maaragtay ururada diimeed oon ka hadlay ee maanta dalka Soomaaliya dhibaatada ku haya, qaabka loola shaqeynaya, waxaan idhi si baraleela dowladdu inay ciidan xoog lana ay dhisto, kas yacni dhiigga iyo dhimirka iyo dhuuxa Soomaaliya ku jiraan. Micnaha meelo kala dadban ha joogeen, wax badan maaha, waa 5,000 oo markay ugu bataan, laakiin qaabka ay u dirirayaan qaab aan caadi ahayna oo sahlan oon sahlaynayna. Ma laga adkaa karaa? Waa laga adkaa karaa. Waxay u baahan tahay in la helo ciidan xoog lahoo maaragta mid muuqdaya midaan muuqana, bulshadoo la abaabulo. Fikradaa looga hortagaa, qora loogama hortagee, fikradday wadaan fikrad lamida oo maaragta inayna saxayn sheegaysa. Culummadii Soomaaliyeed waa joogtaa, aqoon-yahanku waa joogaa, inay diyaariyaan, dowladduna inay furto, gacan furan u furtoy, tiraahdo dib u heshiisiin.
Waaya.
Qodobkaas ayaan kusoo gabagabaynaa oo ah in afartaa qaybood laisku dhinac wado, bulshadoo la wacyigeliyo, muxuu ahayto, culummadii Soomaaliyeed oo fikirka ay wadaan fikir ka duwan ummadda u sheegta, ciidan xoog lahoo la dhiso, iyo dowladdoo gacan u fidisoo tiraahda maaragta dib u heshiisiin u kaalaya. Waa mahadsantihiin.
Waaya, doctoorkaas siinayaa gacanta taagtay.
Waxaan rabaa inaan ku daro wax yar hawsha amniga. Askari ma ihi, laakiin khibrad badan oo intaa waddanka ku dhex jiray. Amniga waddanka waxaa lagu dhisaa ciidanka, siduu sheegay, ciidanka Soomaaliya markii la dhisayey degmooyinka ayaa laga soo arooriyey, degmo walbaaba dad baa qorayay, waxaana maamulayay wasaaradda gaashaandhigga ayay hoos imanayeen. Hadda marka hawsha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in ciidan isku dhafa la sameeyo waxay keenaysaa horta kalsoonida Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliya 25-tii Abriil mooshin bay ka geeyeen, kaga doodayeen 3000 oo ciidan oo maamul goboleedka la siiyey. Marka waxay ahayd wasaaradda gaashaandhiggu in iyo guddi isku dhaf ah oo maamulkii ka kooban sare oo federaalkii kii localka ahaa inay ka wada shaqeeyaan degmooyinka. Kaas waa qodob. Ka kale, ciidanka qaran oo la dhisayo iyo qorshaha lagu soo bandhigay Ingiriiska, qorshahaas wuxuu bilaabmay 2012-kii. Shirkii u horreeyey wuxuu ka dhacay Washington, waxaa hormuud ka ahaa ciidamada qaranka Soomaaliya, jarnaaladooda uu markaa Cali Samatar uu hogaaminayay. Warqad dib baa loo soo dhigay ilaa Muqdishaa la keenay, way qoreen, wax badan bay ka diyaariyeen. Laakiin hadda haddaa ogtiin, haddii kale, ciidan marka la tababarayo waa inuu lahaadaa istaraatiijiyad keliya iyo principles iyo mabaadi keliya. Laakiin hadda waddan gudihiisa Imaaraadka ciidan buu tababaraa, Turkiga meel bay ka furayaan, Ingiriisku Baydhabuu ka furayaa, Maraykanku Balidoglu ku leeyahay, ciidanka Danana waa siinayaa. Afar dowlad baan sheegnay. Talyaanigu waa joogaa, waa tababaraya, Etoobiya waa tababaraysa, AMISOM waa tababaraysa. Waa toddoba dadoo kala duwan baa waxay tababar siinayaan ciidamada militariga Soomaaliyeed. Laakiin waxaa laga yaabaa odayga jananka ila fadhiya, dadka odayaal inay ogaayeen, Soomaaliya waxay diri jirtay saraakiil ayay ahaayeen oo technical ah ayaa dabadaha loo diri jiray. Laakiin ciidanka xoogga dalka caadiga ah inta badan waxaa lagu sii jiray waddan gudihiisa lagu siin jiray, sida dhabta oo jirta weeye. Marka istaraatiijiyad noocaasa ayay dowlad walba marka Ingiriiska la tagay waxay annagana waa ka qayb qaadanaynaa, annagana qayb baan ka dhisaynaa. Yurub oo dhan qaybay ka kala dhisaysaa, maamul gobol walbaaba marka magaalo yar ayaa ciidanka lagu dhisay. Kaas ma noqon karo ciidan qaran oo Soomaaliyeed. Ciidanka qaran oo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu yeesho hal istaraatiijiyad ah oo ka bilaabanaysa wasiirka gaashaandhigga iyo wasaaradda, oo lagu sameeyo isku shaandhayn saxa oo dhab ah oo lagu gudbo. Markaas maamul goboleedyadu uun waxaa keenay to odayga ka hadlay, waa runtiisa weeye, dib u heshiisiin baan jirin. Ciidan wuu jira hadda militariga 28,000 wey dowladda Soomaaliya inta rajis garaysan. Hadda waxaa jira waa 28,000 oo ciidan. 28-kaas waxaa laga yaabaa beelaha qaar inay leeyihiin waa 4.5 reeraa u badan. Marka waxaa rabaa in laga qanciyo dadka reero uma badna, ciidanka aan wada dhisano, waa la wada dhisi karaa ciidanka. Marka taladeenu waxay tahay, hadda waxaa hor yaalla runtii dowladda cusub shaqo hor leh oo aada u xoog badan, oo ah in dowladda loo kali laga soo bilaabo ilaa maamulka sare. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa lagu dhisi karaa baysaskan dowladaha la siiyey. Dowlad walbaaba Waxay ka leedahay dan ayay Soomaaliya ka leedahay, laakiin danta Soomaaliya ma wado. Intaasina aamino horta muhiima annaka dhan, cid walboo siyaasiya, cid walboo shacab.
Waaya
Waa mahadsanta.
Doctor Jibriil, aan u dhiibno annagoo su'aalo badan ee noo yaalaan, martidana aan jecelnahay inaan fursado badan aan siino.
Waxaan rabaa inaan raaciyo arrimaha ay ka shanqariyeen labada qof ee martida ee igala qaybgalaysa, xildhibaanka iyo sarkaalka. Waxaan ku darayaa waxaa weeye ciidanka arrinta ah oo ha la qaybiyo, maamul goboleedyada ha loo qaybiyo ah, arrinta uu ka shanqariyey xildhibaanka oo ahayd khayraadka qaybsigiisa iyo kalluunka sida loo qaybsanayo tusaale ahaan. Arrimahaas oo dhan arrimo taagan weeyaan oo runtii muran badan iyo kala shaki badan iyo buuq badan ka taagan yahay. Waxay ka shanqariyeen labaduba arrinta dib u heshiisiinta in loo baahan yahay. Waa run in dib u heshiisiin loo baahan yahay, laakiin dib u heshiisiintu waa inay ahaato wax practical ah, waa wax fulaya oo shaqaynaya inay ahaato. In hadba geed la isugu yimaado, la shiro, la hadlo, la kala tago, dib u heshiisiin ma aha. Dib u heshiisiin sideedaba waxaa qaban kara awood ama dowlad ama cid laga haybaysto, waa inay horta joogto marka hore. Waddamada dib u heshiisiintu ka dhacday oo dhan, ee tusaale ahaan Koonfur Africa waxaa ka dhacay apartheid iyo dhibaato waxaa ka jirta aad u weyn oo midabta koor ah. See looga baxay? Nidaamkii shaqaynaya oo dowliga ahaa oo dadka caburinayay ayaa sharcigiisii la bedelay, isla nidaamkiibaa sharcigii sharci ka duwan waardiye ka noqday. Dalkan Maraykanka waxaa ka jiri jira addoonsi, nidaamkii baa la bedelay, nidaam kalaa yimid. Macnaa tusaale walba markaad aragto waxaa jira cid laga dambeeyo oo awood leh oo ayada laga amar qaato. Wadaad culummadu waxay sheegaan oo run ah, ansaarta dadkii la dhihi jiray oo Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam uu u yimid oo Aws iyo Khasraj oo intaasoo sano dagaalku ka dhexeeyey, waa heshiiyeen markii islaamku u yimid. Waxaa laga boodaa had iyo goor waxa ay u heshiiyeen. Waxaa timid dowlad. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam dowlad buu ahaa, islaamku dowlad buu ahaa, dowladnimo ahaa. Dowladdaas ayaa bedeshay nidaamkii iyo wixii la isku bahaysanayay, in islaamnimo la isku bahaysto, in dhinacaan loo wada jeesto, cadowgu inuu dhinac kale jiro, wax kale la timid dowladdii. Marka waxaa loo baahan yahay horta tallaabada koowaad dowladda in la taageero. Haddii dowladdii aan tafaha ku dheganaano oo ayadii inay tallaabo qaado loo diido, waxba hore uma dhaqaaqayaan. Runtii tallaabooyinka hadda la qaaday oo ah in lala soo tashaday maamuladii oo ayagoo wada jir ah dowladdii iyo maamuladii ay sameeyaan security pact, heshiis amni oo amniga dowladda lagu dhisayo, waa tallaabo fiican oo ididiilo fiican leh oo runtii in la taageero u baahan. Arrinta ah in qorshe dalkii dib loogu soo nooleynayo la sameeyo oo qorshahaas caalamka loola shaqo tago oo la dhaho saanaan rabnaa inaad noo taageertaan, waa yididiilo kaloo wanaagsan. Marka in iyadoo la iskaashanayo oo la iswalaashanayo, haddana la is ixtiraamayo oo dowladnimadii la xurmaynayo, wax la wada qorto, wax lagu wada heshiiyo, dastuurkan qabyadaa la wada dhammaystiro, nidaamkaasu shaqeeyo, sidaasaa dib u heshiisiintu ku imaan karta. Waa inay jirto dowlad wax dib u heshiisiin karta marka wax dib u heshiisiintu ay dhacayso.
Waaya, waad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay in daawadayaasha hal su'aal aan ka hormariyo, islamarkaana aan su'aalaha idin qaybiyo. Haddii aan idin xasuusiyo, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Dood Wadaag oo toddobaadkani markii ugu horreysay idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Shirka London ee Soomaaliya loogu qabtay maslaxo ma ugu soo baxday? Haddii aan kugu hormar adiga.
Jawaabtayda oo kooban waa haa. Dhowr maslaxo ayaa uga soo baxday Soomaaliya. Waa run shirar hore in Soomaaliya loo qabtay, ballanqaadyo hore in Soomaaliya loo sameeyey. Shirkan saan horey u iri waa markii koowaad oo Soomaaliya iyadu qorshe la tagto, National Development Plan ay diyaarsatay dowladdeedu oo muujinaysa dowladnimo runtii, in dowladdu intay dowladdii hore wixii ay diyaarisay fiiriso ay la shirtegi karto, ayada lafteedaa geesinimo ah, ayada naftirkeedaa dowladnimo ah. In security pact, heshiis amni oo maamul goboleedyadii iyo dowladdii ay qayb ka yihiin lala tago waa horukac. In hadda loo kaadiyo yaboha oo Soomaaliyana shaqo loo diro, caalamkiina shaqo loo diro, oo la diyaariyo nidaam Soomaaliya wixii loo yabooha ay ku heli karto, caalamkana ay kula xisaabtami karto, 6 bilood kabacdina la isku soo laabto, ayada lafteedu waa horukac. Oo ma aha shirkii shir meeshaas ku eg, waa shir la isu soo laabanayo oo wixii Soomaaliya lagu taageeri lahaa, dhaqaalaheeda lagu kabi lahaa, amnigeeda lagu dhisi lahaa, shir la isugu soo noqon doono weeyaan, laakiin hawl ay ka horeyso. Marka guud ahaan shirku, midda kale waxaa intaasoo dhan ka weyn midnimada ay muujiyeen madaxda Soomaalida iyo maamul goboleedyada. Waad arkayseen si wada jira inay wada socdeen, inay is ixtiraamayeen, inay si soomaalinimo u wada hadlayeen, inay maaragtay arrintaas lafteeda saansaan wanaagsan runtii ah oo muujinaya in rajadii ummadda Ay soo noqonayso. Waxaa kala fogeynayay dadkan waxay ahayd in wax lala kala cararayo oo wax la kala badsanayay dareemayeen. Haddii ay dareemaan in loo wada shaqaynayo oo dalkaas iyo dadkaas in la wada kiciyo oo meeshu yaallo foosha xun laga kiciyo loo xaydan yahay, waxaan isleeyahay dadkani way wada shaqayn doonaan, dalkanina wuu ka bixi doonaa dhibaatada uu ku jiro.
Haddii aan ku xijiyo doctoorka.
Shirkaasi shirarkii hore oo dhacay runtii wax badan ma dhaamin. Maamul goboleedka markii hore wada tegi jireen iyo madaxweynuhu 2012 ilaa hadda waana wada tageen, waa ka wada hadleen, waa wada fadhiyeen. Shirka waa un shirarka adduunka laga qabto, waa Suuriya oo kale. Suuriya maalinba waa laga wada doodaa, laakiin dhibka ummadda waa ku socdaa. Marka shirarku sidooda wax ma qabtaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyadaa la rabaa inay tashato. Muhiimaddu waxay tahay haddii maamul goboleedka ay qanacsan yihiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo may raacin, Xasan Sheekh may raacin, Shariifna may raacin, nin walba keligii intuu tago ayuu warku soo celin lahaa sida dhabtaa. Laakiin way joogeen London, shir bay ku wada qabsadeen, dhammaan war fiican bay sheegeen. Habeenkii ku nin walba haddana macnaa maamul goboleedkiisa haddana gooni ula shiray. Muhiimaddu waxay tahay aan rabno aynu ka duulayno Soomaaliya qorshaheeda in loo daayo dowladda dhexe. Maamul goboleedyadu waa qeyb waddanka ka mid a, maamul goboleed la-aantood waddanku ma socon karo, laakiin heshiis iyo system in lagu shaqeeyo ayaa muhiima. Haddaa ogtihiin, haddii kale AMISOM 18-ka baxaysa, laakiin shirkaa laftigiisa AMISOM waa 22,000 oo ciidan. Shirkaas waxaa laga sheegay in lagu dari doono 4,000 oo ciidan. Shirkaa laga dhex sheegay 18 waa baxaysaa. Warkaas isma keeni karo. Marka waxaynu practical anigu taan ka hadlay maahan dowladdan hadda timi anaa wax ka keenay, anaa campaignka wax kalaa, mucaarad kuma nin, mucaarad lagama hadlayo, laakiin waxaynu ka hadlaynaa, waynu taxliilinaynaa. Anigu hadda anigu xildhibaan mayi, intayna xil ma hayno, dad iska waxaan nahay shacabka Soomaaliyeed ka mid a. Waxa inooga soo baxay muxuu yahay? 22,000 18-ka baxaysaa, ciidan Soomaaliyeedna ma hayno, 4,000na waa la codsaday. Waxaa codsaday madaxweynayaashii waddanka AMISOM ka joogta qayb ka mid a in lagu soo daro. 18-ka waxaa ka dhiman 6 bilood, halkana 7 bilood iyo sanad sanadii waxoogaa magu ciidan ma ku bixi karaa, ma lagu keeni karaa? Su-aasha saxda bini aadanka caadiga fikradday keenayso hadduu fikero waa may wey. Ciidan Soomaaliyeed oo isku dhaf ah oo cid walba leh oo maamul walbaaba uu amarka dowladda dhexe ay siinayso ayaa loo baahan yahay shirkaas. Laakiin ta iga muhiimsan aniga waxay tahay in Soomaaliya dhexdeedu ay horu socod yimaado. Doorashadii dhacday waan ku jiray xildhibaanadii tartamayey, waxaana laga qaaday 5,000 5,000. Waxaa lagu bixiyey doorashada waddanka dhaceysa lagu bixiyey. Inay bixiyaan deeqbixiyaashii way diideen, wax badanna maysan bixin. Marka dadka hadda yimaado yidhahdaan deeqbixiyaashu way fiican yihiin, dee shaqa kumaba jirinba shaqada, waa dad cusub oo shaqada yimi. Shaqa markaad timaadid ma garanaysa meesha xitaa shaah laga cabo, haddii kafee laga cabo, dadkii kaa hore waa inay weydiisaa halkee wax ka cabnaa. Marka waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh markuu baxaya wuxuu yidhi 85 milyan baa naga soo gaadhuu yidhi, laakiin markuu kursiga hayo waa diidanaa inuu sheego, laakiin markuu dhamaado wuu sheegaya. Nin walba Soomaali markuu tegaya wuxuu leeyahay waxaasaa jiri jiray, laakiin intuu hayo inuu sheegaa la rabaa. Runtii hadda rajiimka joogay iyo dowladda joogta shaqo fiican bay qaba, way shaqaynaysaa, halgan bay ku jirtaa, shaqo way wadaa. Macnaha ciidamada waa la siinaya lacagtoodii, mushaarkii shaqaalaha waa la siinayaa, maamul goboleed wada hadal bay la fureen, shaqo fiican waa wadaan. Laakiin annagu waxaan rabnaa shaqo oo basicna inay sii wadaan labadi. Laakiin shirka Ingiriiska wax ma ka soo bixin mise waxba kama soo bixin, waxaa la weydiinaya kaas in afti la qaaday dadka la weydiiyo wax ma ka soo bixin kama laakiin waxaan isu eegeynaa isaga iyo shirarkii ka horreeyey maxaa Soomaaliya ka soo bixi kara. Cid walba oo meeshaa tim ururadaas, nin walba dan ayuu lahaa, cid walba danteeda rabtaa Soomaaliya inay ka fushato.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Anigu waxaan qabaa fikirka ah wax ma ka soo baxeen? Haa, laakiin waxa ka soo baxa waxa weeye in Soomaalidu hadday ka shaqayso ay wax noqonayaan. Wixii la sheegi jiray oo maaragtay New Deal iyo maaragtay wixii la dhihi jiray contact group iyo concern group iyo wixii lasoo maray oo dhan iyo shirarkii la qabtay, inta hadda la sheegi jiraa la sheegaya moogtay. Dowladda cusuba hadda timiday waxaa looga fadhiyaa hawshu iyaday ku xiran tahay, waxa arrintu ku wareegaysa iyaga wey. Hadday balaan la tageen oo heshiis yihiin inay horu wadaan baa laga doonayaa. Dowladdu ma jirtaa? Haa, waxa laysku waafaqsan yahay oo legitimate leh oo baarlamaan leh oo madaxweyne leh oo ra-iisul wasaare leh oo wasiir, golo wasiire leh ayaa la magacaabay, waa jiraan. Waxaa laga rabaa marka inay wixii hore oo dowladihii hore qabteen oo ma Xasan Sheekh ugu dambeeyey dowladdiisii inay sii hirgeliyaan oo sii dhaqaajiyaan. Afar maamul goboleeday dhiseen, meel baa la soo gaarsiiyey ummaddii maaragtay muxuu ahayto wax badan baa iska bedelo, dowlad la aqoonsanyaan noqonay, shirarka caalamiga aan ka qayb galnay, wax walbaan tagnay. Laakiin waxaa la rabaa in wixii horoo jirana la adkeeyo, wixii dhimanna ummadda loogu adeego.
Yaa u adeegaya? Ma dowladda? Maya. Inteenaanaa ka mida, shacabka Soomaaliyeeda ka mida, cid walboo ka mida ayay inay adeegtaa la doonayaa. Waxaa la rabaa marka shacabka Soomaaliyeed uu u guntada arrintaasi, ummaddaasi intaasi danahay lahaayeen way sheegeen. Dalka Soomaaliyeed ninka la yidhaahdo muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Johnson ee UK wuxuu yidhi Soomaaliya dan baan ka leenahay, baalki muxuu ahay wax badan baan ka qabanaynaa, shirkado badan baan ka samaynaynaa, laakiin shirkaduhu maxay wadaan wey su-aashu moogtahay. Shirkadaha saldhigyada wada, shirkadaha maaragtay muxuu ahay muxuu ahay dekadaha saxiixaya. War dekadaha ganacsatadeenna 300 oo milyanaa la sheegay, 300 oo milyan ganacsatadeenna bixi karta haddii la siiyo maaragtay muxuu ahayto qaybta la siinayo. 300 oo milyan waxaa bixi kara maaragtay ganacsatadeenna, dekadana iyagaa weynayn kara haddii lacagta la siinayo la siiyo. Dowladda haddii 35-ta ku yar tahay, 19-ka dowladaha kala qaadanayaan oo loogu yaboohay oo xoogga ku qaadanaya in loogu daro dowladda oo 50 50 la qaato waa la qaadan karaa. Dowladda dadkeediina waa noolaadeen, fara shisheeyana kuma jiraan. War geeska Afrika sidaan moodna maaha, sidaan moodna maaha. Adduunka waxaa isugu yimiday baddaas maaragtay Baabulmandab iyo Baxrul Axmar iyo baxrul maaragtay muxuu ahayti maalka maxay tahay Muxiid Ilhindi ama baddaas maaragtay India. Waxaa jooga intaasoo maraakiib iyo intaasoo saldhig iyo intaasoo maarata Masara u dambaysay. Hadda waxay keentay bahalka muxuu ahayto markab dayaaradaha qaada oo loo bixiyey muxuu ahayto Jamaal Cabdinaasir, may Saadaad waay Jamaal Cabdinaasir wuxuu jiraa baxrul mutawasit uu jiraa, badda cad uu jiraa. Laakiin Baabulmandab waxay keentay intaasoo quusayaal, intaasoo kale. Iiraanaa joogta, hadday maaragtay awood aanay ku joogin fikirkeedii yaalla maanta oo Muqdisho yaalla oo yaalla meesha la yidhahdo muxuu ahayto meel walba yaalla. Waxaad ogtihiin marka oo awooddeeduna waa noo muuqataa. Waxaan u malaynaa Soomaaliya inaan goob dagaal laga dhigin ee dadka shisheeyaha meeshay maalgelinayaan in Soomaalidu ay maalgeliso. Rag xoolo haystaa jira. War dowladdii dalka ka shaqaynaysa kacaanka ee xoogga badneed ganacsataa rita, magacay rabto manifesta ha yeelato, ganacsata ha noqoto, iyagaa rida, cid kale ma ridin. Ma ogti dalka way dhisi karaan, waana kaalmay karaan, waana lala shaqayn karaa, iyagii laftoodiyaa lala shaqayn karaa. Marka anigu waxaan qabaa faraha meesha fara badanaa ku jira dowladaha deriska. Dabcan inaan la heshiino waa sax oo Ilaahay baa noo sheego. Markuu cadowga ka hadlayay hadda wada saaxiibtiina waan ka hadlaynahay, wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum. War kuwa idin deriska horta la dirira, meel kale aadine. Kuwa nala deriska inaan heshiis ka raadino way tahay, laakiin heshiis siman oo madax bannaanideena aan taabanayn inaan ka qaadano waay. Waxaa kaloon soo jeeda aniga maaragta dowladda aan ugu baaqayaa, amba buur ahaw amba buur ku tiirsanaa baa Soomaalidu tiraahdaa. Waxaan 200 oo dowlad oo adduunka jira ayaa faraha nagula jira. Sow kama fiicnayn 64-tii, 63-dii maalintii maaragtay muxuu ahaa maalintii waxaan joognaa maaragtay Cabdirashiid iyo Aadan Cadde ee isku khilaafeen, ma galbeed baan raacnaa mase barigaan raacnaa, reer barigaan raacnaa.
Waay, noo soo koob.
Marka waxay joogtaa maanta inaan dowlad xoog leh oo Soomaaliya si siman ula dhaqanta ee madax banaanideeda aan faragelin ee nabadgelyadeena ilaalin. Hadda matalan nimankan Turkiga ahi wax badan ay qaban karaan, nabadgelyay bilaabeen, waxay bilaabeen inay dalkii maalgeliyaan, ciidan waa dhisi karaan, waxay dhisi karaan maaragtay badday ilaali karaan, baddaadiyaa la guranayaa. Waa mahadsantihiin.
Waa taa daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Dood Wadaag oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waxaan jeclahay in markaan aan daawadayaasha ka soo qayb galay aan fursad siiyo. Waxaan ku bilaabayaa yarkaas gacan taagaya.
Deeq Darajo, aad u mahadsan tahay barnaamijka quruxda badan ee soo agaasimtay. Waxaa kaloo salaamaa dhammaan, waxaa kaloo salaamaa Jibriil, doctoorka, iyo waxaan salaamaa sidoo kale xildhibaanka hore ah, maxaa la dhahaa, wasiir ku-xigeenka hore ee dastuurka, iyo sidoo kale Doctor Cali Jaras iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Laba su'aalaa qabay. Mid waa Jibriil ka dhawaajiyo ahayd yani in shirkan yani Soomaaliya marka ugu horreysay la tagday, maxaa la dhahaa, National Development Plan, qorsho ay Soomaaliya ku midaysan yihiin ee Soomaaliya soo qortay. Sidaasoo kale 2014kii shir ka dhacay Brussels, Belgium, waxaa Soomaaliya dadka Soomaaliya loo sheegay in New Dealka ee Soomaaliya soo qortay hay'ado badan oo Soomaaliya iyo dad badan oo maxaa la yirahdaa civil society ah inay soo qoreen. Marka haddeertan maxay kaga duwan tahay National Development Plan iyo maxaa la dhahaa iyo New Dealki? Ta kale, New Dealki waxaa lagu maxaa la dhahaa lagu sheegay ikada deeq waa gabagabeyna.
Ay, waay, noo soo koob.
Haye, marka maxaa la dhahaa qorshaha, maxaa la dhahaa, lacagihii waxay dhahaan Soomaalida lafta hore timirta hore wax loo waaya dhahan dab Marka maxaa yani waa iska daba dhaceen shir Octoberna mid kale dhici doonaa sheegtay. Brussels kadib waxaa xigay shir kale xigay oo dhowr shira dhacay, xataa Muqdisho ka dhacay high level forum partnership waxay dhahaan. Marka waa jugjug oo meeshaadi joog, ma isdhehaysaa waa 4 sano waxaan soo aragno haddana nolo soo celiyey sawir kale, ama shir London ka dhaco, mid kale haddana la isugu yeeraa Turka ka dhaco, waa un jugjug meeshaada joog. Makuula muuqataa cabsi dhankaas walwal makaa haysaa? Ta kale, su-aasha labaad amniga khuseysaa. Waxaa la sheegay in Soomaaliya ciidankeeda ay tababarayaan dalal badan oo ajaanib ah, qaar reer Yurub ah, qaar Afrikaan ah. Marka maxaa la dhahaa, hadhow khatar soo anaga nooma keeni karto ka Soomaali ahaan in askari waddan kasta markuu tababaraya ciidankaaga dabcan interest uu leeyahay, dan uu leeyahay. Marka hadhow soo khatar u keeni karto ciidanka Soomaaliya iyo maxaa la iyo in ciidan la mideeyo soo khatar kuma naqon karto? Su-aasha kale oo amniga ciidan qusaysa waxay tahay 3000 oo ciidan la sheegay in maamul goboleedyada loo tababarayo, 18,000. Ma laga badiyo ciidanka? Ma laga badiyo ciidanka 18,000? 2017 aan joognaa. Marka 18,000 oo ciidan ah ka badan Soomaaliya mudantee ma kor loo qaada? Caalamka haddii dhab ay ka tahayna Soomaaliya wuu tababari karaa 100,000 oo ciidan ah.
Waa Yaasir, waaya.
Arrintaas Aljarsa weydii lahay.
Suleymaan aan ku xijinayaa.
Deeq Darajo, waad mahadsan tahay. Magacayga waa Suleymaan Macalin Xuseen. Waxaan ahay dhalinyarada yar ee Maraykan joogta, weli dowladda Soomaaliya arag. Halka maanta su-aal kamaanan qabin. Waxaan marka hore salaamayaa professorka, xildhibaanka iyo sargaalka. Waad ku mahadsan tihiin. Deeq Darajo iyo Universal TV-ga iyo bahda mediaha iyagana aad baan usoo dhaweynayaa, sababtoo ah arrinta waxaan u baahnayn inaan mar walba maaragta aad bulshada usoo dhigtaan. Aragtidii su-aal ma aha, laakiin comment yar baan rabay inaan raaciyo oo ahayd shirkan London ee hadda Soomaaliya lagu qabtay ma ka bedelan yahay shirarkii hore? Anigu fikrad ahaan waxay ii soo baxday haa, wuu ka bedelan yahay. Sababtuu uga bedelan yahay waxay tahay shirarkii hore, shirkan hadda macnaha hadda la qabtay waa la isku raacay, maadaama shirarkii hore dadkii ay kala socdeen ama dowlad goboleed walbaba ay keligeed u kala tegi jirtay. Kani waxaan u arkaa macnaha inay Soomaali maanta israacday, gacmahay meesha isku qabsadeen, dowlad qaran oo Soomaaliya inay dhalantana maanta waan aad baan u dareemayaa. Waxaan kaloo raacin lahaa intaa iyada ah, waxaa laga macnaha dowladnimo waxaa lagu heli karaa ama lagu gaari karaa: kow, cadaaladda; labo, amniga; saddex, dhaqaalo; afar, iyo dib u heshiisiin. Marka professorka haddaan hal su-aal weydiiyo, ma is leedahay maanta qolyahan Al-Shabaabka ah ama shakhsiyaashka qoryaasha wata ee Soomaaliya joogo in ay dowladda Soomaaliya maanta arrintaa iyada ay wax ka qaban karto, laga saari karo nimanka iyada ah?
Waayahay Salebaan, martidoo badan darteed dhankaas kale qofka saddexda ayaa siinaya, waa idiin soo noqonaya dhinaciina.
Waana ka baxay, mahadsanid.
Aniga waxaa la yidhaha Khadar Maxamed Xuseen. Kolley maaragtay dadku uu badan yahay, dadku uu badan yahay. Marka anugu hal su-aal baan rabaa inaan dhiibto. Su-aasha horta marka horeysa waxaan salaamayaa dhammaan maaragtay sargaalka iyo Professor Kuulish horan, aad baan u salaamaya dhammaantiin. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, waxaan horta anuu aada ugu bogay maaragtay sida uu sargaalku u hadlay oo yacnihii u hadlay baan aada ugu bogay shakhsiyan. Yani soomaalinimadii isuu uga hadlay wanaag kulligii waan wadbay, laakiin isagaan eryadiisi u bogay. Su-aashaan anigu weydiinaya waxa weeyaan, arrinta uu iisha hadda sheegay ah in wadamo badan tababarayaan ciidamo, dadka Soomaaliyeedna ay aada u dhimayaan nimankan aan kulley anu aqaan alitixaan aanu aqaan, miyayna habboonayn dadweynaha Soomaaliyeed in iyagu aayahooda ka tashadaan oo iyagu isku tashadaan? Miyayna habboonayn? Midda kalean ku darayaa waxay tahay, xagee baa maaragtay lagu tababari karaa ciidamada Soomaalida ee la rabo in laysu keeno? Dhammaan meelihii lagu tababari lahaa oon ajanabi baa degane, maxaa xal ah?
Waayahay.
Waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Barnaamijka intiisa badan dadweynaha ayaa siin doona haddii uu aabeedmo, laakiin waa idiin soo noqonaynaa. Saddexda su-aal ee idin weydiiyeen martida, Professor Jibriil, adigaan kugu bilaabaya.
Walaal waad mahadsan tahay, su-aal wanaagsan weeyaan. New Dealka waxaan joogay Muqdisho shirkiisii 2013-kii markii loo maaragtay diyaar garoobayey in lasoo aado. Waa run in Soomaaliya ay wax diyaarsatay xilligaas. Wixii la diyaariyey laakiin ma ahayn qorshe. National Development Plan Soomaaliya ay diyaariso waxaa ugu dambeysay 20 sano ka hor, 1986-dii kii la diyaariyey ayaa u dambeeyey. Wax ka dambeeya oo qorshe ahoo Soomaali leedahay oo meel lala soo istaagay oo macno leh ma jirin. 2013-kii waxay ahayd arrimo khuseeya doorashada guud khaas ahaan iyo arrimaha siyaasadda ayaa lala shirtagay. Hadda waxay uga duwan tahay Soomaaliya oo leh annagu waxaan u baahannahay in waxan iyo waxan iyo waxana laga caawiyo, kaabayaasha dhaqaalaha in nalala soo kabo, maaragtay in nidaamkii dawliga ahaa sida nalooga caawiyo. Marka kala duwanaansho weyn baa taala. Midda ah shirku waxba macno ah ma leeyahay oo ma dhaamaa shirarkii hore? Waxaa jira, waxaan u baahannahay inaan fahamno duruufta caalamka ka jirta oo duruuf aad u adag weeyaan xilligan. Suuriya laga shanqariyey, dagaal baa ka socda, dhibaato badan baa ka jirta, indhaha caalamka o dhan baa haya. Laakiin waddamo kale jiro ayagana burburaya, Libiya ka mid ah. Soomaaliya sabab ay ku yeelato in caalamku isugu yimaado, 40 dal, 50 dal intay isu yimaadaan, ay arrinta Soomaaliya uga hadlaan, ay wax u yaboohaan, ay ballanqaad u sameeyaan, ay madaxdii caalamka u sarreysay isugu tagaan, sababta aan ku kasbannay inaan horta fahmnaa u baahannahay. Sababtaan ku kasbannay waxay tahay dalkeenna, siduu u sheegay Cali Jaras, wuxuu ku yaalaa meel runtii istaraatiiji ah. 2012-kii waxaan tagnay Turkiga, waxaan weydiinay madaxdooda sababta ay Soomaaliya u galeen xilligan aadka u adag oo dhibaatada badan leh. War badan iyo aaraar badan ka bacdi, ujeeddada ugu weyn waxaa weeyaan magaalada Istanbul waxay ku taallaa wadnaha caalamka oo bari iyo galbeed, Asia iyo Middle East iyo Africa, wax oo dhan bay bartankoodii ku taallaa. Waxay ahaan jirtay rugta ganacsiga caalamka. Hadda waxaa ka qaaday Dubai oo Ingiriis iyo dad kale ay sameeyeen. Wuxuu sheegay Soomaaliya hadday hesho waddo weyn iyo airport weyn iyo dekad diyaarsan oo hal xab ah hadday hesho, Africa oo dhan ayadaa supply garaynaysa, 80% ganacsiga caalamkana badweyntaasu maraa Soomaaliya haysato. Marka waa laga maarmi karaa xataa meelahaas luuqa ku yaalla oo korka ah. Macnaha wax ka weyn waxa aan ka fakarayno ayaa dalkeena yaalla. Nimco aad u fara weyn baan haysanaa oo Ilaahay noogu deeqay, laakiin waxaan u baahannahay intaan is haysano annaga isku maranahay inaan ka fakarno waxaasaan u kobcin lahayn, saan uga wada faa'iidaysan lahayn deeqdaas rabbaaniga ah. Su-aasha kale oo ahayd Al-Shabaab ma ka adkaan karnaa? Runtii haddii aanaan dowladda iyada daba istaagin oo aanaan taageerin oo aanaan ka daynin tafahaysiga, way adkaanaysaa in Al-Shabaab laga adkaado. Al-Shabaab waxay ku adkaanayaan waxaa weeyaan markii dadkii Soomaaliyeed ayaga isku jeedaan, markay dowladdoodii ku jeedaan, markay tabasho qabaan. Haddii dowladduna aysan dadkeeda kasbanin oo momentum soo dhoweyn iyo marxabayn iyo wanaag iyo farxad baa dowladdan lagu doortay, way cusub tahay, muddo 3 bilood ah meelahaas ay hadda joogtaa ayuu madaxweynuhu joogaa, kabinetku bil iyo wax yar bay joogaan. Haddii momentumka iyo inay hadda muujiyaan inay musuqii la dagaalayaan, inay dadkooda u adeegayaan ay sii wadaan, waxaan rajaynaynaa in Shabaabna laga adkaan doono, dalkeennina uu meel aad u qurux badan gaari doono.
Waxa weeye ciidamada kala duwan ee dhulka ee lagu tababarayo meelaha kala duwan ee dowladaha kala duwan ay tababarayaan waxay leeyihiin culayskooda ay leeyihiin. Dabcan annagu tababar waa u dirsan jirnay dowlado kala duwan, laakiin saraakiil bay ahayd. Askariga la tababarayo waxaa la rabaa inuu leeyahay hal fikir oo lagu tababarayo inuu leeyahay la rabaa. Dagaalkii 73 ee Masar ay gashay ee Barleef, waxaa dhacday ciidankii Masar, ciidanka Masar u ahaa, weliba shacabka berigii 67-dii 67-dii dirirayay ama 66-dii dagaalka ay galeen oo maaragtay lagu soo jebiyey, sida xun loogu baabi'iyey. Waxa ay guushaa ku gaareen oo awooddaas ay ku keeneen waxay ahaayeen ilaa horin. Waxaa la joogay sheekh tafsiir akhriya ee fahamsiiya ruuxdooda macnawiga ama mooralkooda dhisa ayaa maaragtay la joogay. Marka haddaad adigu ciidan intaasoo dowladoodoo kala duwan oo nin waliba maaragtay fikir gaara u sheegayo oo soo fahamsiiyey, sida inta la isugu keenay isugu ay wada howlgalaan waa adagta. Saraakiishu waxbay kala sarrifo kartaa oo waxbay isku daran kartaa, laakiin askari waxaad u sheegto unbaa maaragtay ku qufulan, wax kale kuma qufulan. Waxaa la rabaa marka in ciidanka qaranka ay Soomaalidu tababarto. Waa joogaan macallimiintii Soomaaliya, waxay leedahay ciidanka adduunka u wanaagsan ee weliba Africa ugu wanaagsan ee Jarmalka ka hadlay maaragtay dagaal 778-kii, wuxuu yidhi ciidanka Soomaaliya hadduu inta u dhaqaaqano Koonfur Africa soo celinaysa, inta hadduu u dhaqaaqano Nigeria soo celin karta, dowlad kaloo celin karta iyo Masar uu yidhi qof kaloo soo celin karta ma jirto uri moogta. Ciidankii yaraaye tababarkaas lahay weli way joogaan, saraakiishi way joogaan, saraakiil xigeenkii waa joogaan, way tababari karaan, laakiin maslaxo kale ayaa ku jirta oo maaragtay meesha laga raadinaya. Waxaan rabaa marka Soomaalidu waxay tiraa gacantaada goyn karin waa la dhunkadaa. Meeshay ku jirtaa. Haddaanan isku tashan sida loo sheegay hadda maaragtay muxuu ahay saaxiibkay u sheegay, oon Soomaalidu isku tashan dhib badanaan la kulmaynaa. Waxaa jooga markii dowlad kastoo la dhista oo maaragtay waxaa jira ururo isu tegay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo makacaankii markay dhacdo Allah yarxamuhu oo maalinta u dhacay ilaa hadda dad dadaalaya oo dadka waxbarayaa jiray oo caafimaad ka shaqaynayey oo dalka dhisayey oo iska dhaaf wax kale dowladihii soo galay dalka soo maray. Cali Mahdi oo maaqaan maaragtay muxuu ahayto 91kii markii la dhisayey kamay qayb gelin oo awood badan kuma lahayn. Cabdullaahi Yuusufna awood badan kuma lahayn, laakiin nimayna soo dhisin aan la arag baa jooga dalka oo waxbarashadiisa haya oo aqoontiisa haya oo shaqo badan haya. Dadkaasi marka waxaa jira Soomaaliya ururada isku duuban oo maanta jira waa ururo islaamiya waay. Waa sheegaya ururadaasi marka dowladayna soo dhisin ma jirto. Nin walba markuu meel ku gaaro waxaa la yidhahdaa maca salaamu, iyagaana maaragtay grass rootkii iyagaa maaragtay xiriir lalay. Waxaa la rabaa laftooda in la yidhahdo dowladdu inay wax dhegeysato, baalka aqoon-yahanka ay dhegeysato oo dadka dalka sii joogo jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo maaragtay intaa u adeegaya dowlad la'aanta ilaa Cabdullaahi Yuusuf laga soo gaaro dowlad naflihi ma jirine intaa maaragtay u adeegayay inay maaragtay la tixgeliyo oo war maxaad qabtiin la yidhahdo dowladdu ay dhegeysato waa la rabaa. Ganacsatada in la dhegeysto waa la rabaa, baalka aqoon-yahanka in la dhegeysto waa la rabaa, culummada kale in la dhegeysto waa la rabaa, siyaasiyiinta in la dhegeysto waa la rabaa, dalka joogto oo maaragtay waayo aragga.
Waayahay,
Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxay wax ku qaban kartaa markay bulshadeeda dhegeysato. Dhaqaalahana maaragtay wuxuu imaan karaa haddii bulshadu qanacsan tahay. Dhaqaale kale adiga canshuur igama qaadi karti haddaanan kugu qanacsanayn, igama qaadi karta haddaanan kugu qanacsanayn. Askari dhan dhaqaale gaari maayo iyo qofka soo shaqaalaha. Waa mahadsanta.
waxaan codsanayaa in su'aalaha marka laidin weydiiyo jawaabaha aad soo koobtaan, maadaama su'aalaha ay badan yihiin. Markani waxaan u weecanayaa dhankan Shariif Jack ayaan siinayaa. Waxaan ku xijinayaa ninkaas Maxamed Cali iyo ninkaas dhallinyarada ah.
Calaykum seela ahaay suga waana su'aalahaa su'aashii waa haddaan soo gabagabeynaa. Maanta dhan waxaa laga doodayay ciidan iyo shirkii oo London ayaa laga doodayay. Abwaan Aweys Geedo Nuurdiinle waxaa siri danaas kuu wataa deeq ninku siiyey dalkaa kuuma dhisaayo waa ku dilaa dadkaas kugu dira. Haddana waxaa layidhi ilma adeer isku uur ahayn ma iideysa karaan. Annaka dhanba ma isjecelyihin, been yaa la sheegin, waa isku qoslaynaa laakiin uurka mariidaas nagaya. Shali siin ahayn maanta manihi, shalay iyo maanta kala sheeka ma caalin. Maanta waxaa anigu ciishoonaa ciidankii xooga badnaa markii aan ku arko internetka aan ku arko caloosha ay uriyey. Yaa dhisi kuwaas? Jarma maa laga soo dhisi? Ma laga dhisin, dhulkaa laga soo dhisi, meeshaa lagu dhisi. Ninkiisaa dhistay, Soomaaliyaa dhisatay, iyadaa samaysatay, sirteedana ma la bixinaynin. Laakiin haddii ciidan tababar kuu yimaado adiga waaba ka shafan tahayba, wixii tii dhan waa la ogyahay. Imaaraadkii aniga shalay aan caamani jiray oo eriga iga qaadi jiray, haddii maanta aad tireen tababaraas noo suubina, ininka waa liidatiin, iskala dhimatiino ininkoo nool iska dhidhinta wallaahi isduuga wallaahi. Waxaad tireen dib u heshiisiin, dib u heshiisiin, dib u heshiisiin. Maxaa la heshiisinaa? Baarlamaanka meeqaa isku keenteen? 270 isku keenteen qabiil. Horta kuwaas heshiisiyaba. Heshiiska meesha a laga bilaabo, aqalka ah siyaasiyad ma isku gaseen? Meesha ka bilaabo. Animaba ku jiribe, annaga ma ku jirna, Banaadir ma ku jirno. Ininkaa qaybsateen afartii qabiil ugu waaweyneedaa qaybsatay, Hawiye, Daarood iyo waxaa qaybsadeen magaciisa Raxaween iyo magaciisa Diraa qaybsadeen. Aniga banaankaa lisoo dhigay, laakiin ininkana saana u joognahaysiin, waa taagnahaysiin le.
Waayahay, su'aasha
Marka waxaa la rabaa haddii ciidan la rabo, ciidan Soomaaliyeed ma la rabaa? Haddii la rabo 800,000 ah waxaa ku xareysan xera qaxooti, 300,000 oo dhalinyaraa laga helaa meesha oon qabiilka siinin oo ku barbaari dhib iyo qaxar waddankooda inay ma arkino oy maamushtaan ay rabaan. Kuwaas alla tago, ciidan a laga dhigo, kuwaasaa dadka badbaadi karaa. Ta labaad, 4.5 aa layidhi. Fiveka Soomaali waa horta, fourta waa qabiil. Fiveka wax lagu sheegaya ma arteen? Calan asuubsadaa ma arteen? Calan ataa ma qabo, laakiin fourta calanay qabaan.
Waa Hawiye Daarood waxa waaye, laakiin aniga five qabiil ma qabi, Soomaaliyan ahay.
Waayahay
Anigana ciidan ha liiga dhigo, anaa badbaadinayna. Laakiin anaka mana rabtiin, waxaan rabtiin ininka inaa is aruursatiin oona isdeshiin. Waxaan ku leeyahay Soomaaliyey, midaan nii sheegaa. Soomaaliya anaga waa soo bar, waxaan soo joognay calanka meeshii lagu saarina waa soo joognay, kacaankiina waa joognay, haddana waa joognaa, berina waa sii joogayna haddii noolaahayna Ilaahayna gaarsiinay. Laakiin saan soo lagu dhaqmi kara ma ahee.
Shariif Jack, waad mahadsan tahay.
Annaka aa is aruursano. Maxaa jir dhehe magaciisii hadda haddii simaado halkoo oo Puntland ka socda simaad waxaa u dhegeysiin xafladaa u dhegeysiin, hal ka socda haddii simaad Jubbaland xafladaa u dhegeysiin, hal xag ka socda ininkaaba isqeybaysiin. Aaw shantii Soomaali simaan jirnayna anagaaba shan kala naqaniya.
Waayahay Shariif Jack, aad baa u mahadsan tahay.
Maca salaama.
Maxamed Cali aan ku xijinayaa, kadib ninkaas dhalinyarada aan siinayaa.
Xasantiin Deeq iyo Universal and all the group teamkaas la marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan sheego insha Allah waxaan ku magacaabi lahay mataqaana Madina medicine. Yani Nabi Maxamed saan ognahay sal ly slam markuu Madiine yimid, dhibka haddana haysta ka darana haystay ummadda muslimiinta ah, wuxuu ku mideeyey kow uu ka bilaabay masaajidka markuu dhisay kabacdi, which is the parliament, wax lagu kala sameynayay in dadka akhuwa la walaalaysiiyey. Dadka hadday walaalo ahayn ay kala magiciisiin, qofka dan kama laha yaa madaxweyne noqday yaa prime minister noqday haddii meesha cadaalad jirto. Marka cadaaladda kow waa u baahannahay Soomaaliya. Midda labaad, reconciliation marks waa la sheegaa, laakiin mid dhaba lama sameynin. Hargeysa meel dheer ha aadin, dadkan waqooyiga ah way isu tageen, iyagu qabiilo kala duwanaa geedka isu fadhiisteen, interference adduunyada kale ma gelinin, waa walaaloobeen. Soomaaliya waxaan u baahnay ookiyaalo cusub inaan gashano. Ookiyaalihii waxaa jira Nabi Maxamed noogaga tagay oo Qur-aanka sal slam iyo xadiisyada haddaan qaadano wixii waa la xallin karaa. Laakiin daawada anagu ujeedna waxaan raadina maalin kastoo dadaan dan naga lahayn.
Waa su-aasha.
Su-aasheeda, haddaad u fiirso Afghanistan ama Ciraaq oo naga magaciisa oo burburay, militarigooda waa la dhisay. Waay keena loo dhisi laaya? Soomaaliya waxay u baahan tahay inay isku tashato. Soomaaliya waxay u baahan tahay si dadku dhan ka wada dhawaajiyeen wax Soomaalinimo ah.
Waa mahadsan tahay.
Ta ugu weyn aniga aan weydiinaya marka waxaa waaye oo kale ku qatimayo ninkan madaxweynaha hadda cusub Farmaajo gurubkiisa waxaa u qoran oo yidhahdaan danta dalka iyo dadka, waxay iloobeen in lagu daro loo baahan diinta. Asalaamu calaykum warahmatullah.
Mahadsanid. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa in su-aalaha lasoo koobo si dadka kale aan u gaarsiino, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij dadwadaaga.
Marka waa ani Cabdinaasir Axmeda. Marka haddaan ka hadlo shirkii London ka dhacay, kolley ani fikirkayga waxaa kusoo koobayaa laba aragti. Mid waa ta koowaade, kolley ani macnay lama sameynayso in Soomaalidu waxay xallisan karto in loo xalliyo, oo inagu maanta aqli leh oo Ilaahayna siiya garasho, in waqti xadarkan dee lagu qabto London macnay lama sameynayso, sababtoo ah Ingiriisku wuxuu ka mid yahay dalkii Soomaaliya burburiya. Runta haddii laga hadlo xaqiiqda, kow dowladdii burbursi buu ahaa ee dowladda Soomaaliya cunaqabataynta ku qabatay, iyadoo oo dano weyn ay kala yihiin. Taas waa qodob. Talabaada kale, haddana maanta in midda labaada kale haddana mid way iska fiican tahay, waayo dad dee markay heshiin waayaan in lasoo kala dhex galo dee ma xumaba, oo ama Ilaahay gaal buu kuu wanaag kaaga dhigi karaa. Marka taasna waa ta labaad. Ta kale aan ku daray waxaa waaye, Soomaalidu maanta ma noqon karaa dowlad? Ana shakhsiyan ilama aha, waayo uma bislinba. Marka kolley fikirkayga
Waa ku dheeraatay, waxaan codsanayaa inaad soo gaabiso.
waan soo kaabanaya insha Allah, raaliga ahaada. Weliba waxaan maskaxdii ku jira unbaa doonaya inaan aad uga sii hadlo, laakiin haddana waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo kale.
Haa, noo soo koob laakiin.
Kolley ilama aha aqoonyahanada waxaan sheegaya inaan diyaar maanta uma noqon karno baan u malinayaa Soomaali dowlad ay noqoto, taa inagii baa isku mashquulsan. Marka taa aan ka baxno uma dowlad noqon karaa insha Allah, taasaan ka soo gabanaya.
Waa mahadsan tahay. Waa idiin soo noqonayaa. Waxaan isku dayayaa in qofka su-aasha aan gaarsiino haddii waqtiga oo noo soo maxo. Waxaan idinka codsanayaa inaad jawaabaha aad soo koobtaan maadaama gacan badan la taagayo.
Aniga waxaan rabaa inaan taageero Shariif Jeeg. Si fiican u dhiga arrintaas. Runtii qof oo gurigaaga kuu dhisaayo adigiina aadan waxba dhisanaynin axsan kuma wado, waxba halaysan. Marka waxay dhahaan kalluumaysatada, qofka oo malaayga dabanaya markuu maqaalinta badda ku rido, inuu malaaygaas quudiyo oo dherjiyo ma u socdo, wuxuu u socdaa malaayga inuu soo qabsado. Malaayga hadday la noqoto in la dherjinaayo oo asagii uu soo qabsoomo, asaa la cunaa. Soomaaliya inay garato waaye, dadkaanoo dhan kalluumaysato waaye, waxbay wada gaadayaan. Soomaaliya inay marka la tagto qorshe, inay ayada fakerto, inay nidaam meesha geyso. Waxaan ugu celcelinaya waxaa waaye ayadii inay og tahay waxay horta rabto.
Aa ka horeyso in ay dhex tagto dad oo ayagii wax rabaan oo dana leh kulligood. Marka tilaabo fiicana la qaaday. Waxaan rajeynayaa in lagu sii wadi doono, in Soomaaliya iyada ee qorshaheeda samayn doonto oo qorshaheeda ay soo meel dhigan doonto, ciddii ku taageeraysa iyo ciddii ku diidaysaba. Haddii lagu diido, dadkii Soomaaliyeeda u nool, annagaa isku filnaanayna, annagaa iswalaalsanayna, annagaa horey u dhaqaaqayna, insha Allah.
Waayahay, xildhibaankii hore.
Bismillahi. Waxaa u malaysa in aada loogu celceliyay cadaaladda. Cadaaladdu waa shaygii dhammaan adyaanta Ilaahay soo dejiyay ku dhisnayd wey. In Ilaahay la caabudo, cadaaladdana aasaas beed dhammaan diimaha. Meel nabadi ka jirta haddaa aragtay, cadaalad baa ka dhacday. Cadaaladdu waa aasaas. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Marka waxaa la rabaa cadaaladdu inay noqoto shay cid walba lagu dhaqo. Cadaalad marka la helo, markaasaa amni iyo wax qaybsi iman karaa, Shariif Jeeg markaasaa la qancin karaa, markaasaa cid walba Soomaaliya la qancin karaa runtii. Hadda Soomaaliya maxay dadka ugu soo jeesteen? Aad bay dadka isu weydiin. Shirkan 42 hay'adoo kala duwan iyo dowladaha iskugu yimi, laakiin shirarkii ka horreeyey 2005-tii iyo 95, 93, 90 waad soo wad ma iman jirin. Maxaa dhacay? Dowladnimada meesha laga dowladnimada way luntay, waa la soo celiyey. Meeshii hadda maraysa marka nin walba markuu arkay dana ayuu ka leeyahay. Marka waxaad ogaataan danahaas cid fahmi karto Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay waddanka hogaamiso. Hoggaanka hadda jooga wax badan inay qabtaan ayaan ka rajaynaynaa runtii. Dooduna kuma aadana hoggaanka hadda jooga in la mucaarado ma ahan. Dooddu waxay tahay hoggaanka sidii lagu hagi lahaa. Soomaalinimaduna waxay ku imanaysaa dowladaha jiiraanka ah, cid walbaaba dan ayay leedahay. Soomaaliya siduu sheegay, dekedeed waa la wada bixiyey, eerboorad waa la bixiyey, dhulalkii waa la bixiyey. Marka dhabta inaynu ka hadalnaa wanaagsan. Waxaa dadka la wada siinayo, ciidamada la tababarayo, ciidamo waa u baahana waa runtii. Dadka soo barakacay qaxootiga meel walba ku ah iyo abaaraha Soomaaliya waa 12 malyan iyo xoogaa, 6 malyan iyo bar ayaa macnaha muxuu ahaa abaar ku dhacaysaa buu yiri, macnaha muxuu ahaa sida la sheegay moogta. Lacag 600,000 oo milyan baa loo baahan yahay, 600 oo milyan. 1.4 caruur nafaqalaan ba, 1.5 caruur nafaqalaan hayse wey. Dumarka waa ka sii badan yihiin dadka jadeecada ay dilayso ilaa bisha sagaalaad la soo bisha toddobaad, macnaha 50 iyo macnaha 4,000 ku dhowaad wey.
Su'aalaha
Marka waxaan ka hadlana waxay tahay su'aalaha isku celcelinteeda waxay ahayd cadaalad ma gaari karnaa? Cadaalad waxaan gaaraynaa marka anagu cadaalad nafteena u samayno, oo cadaaladdana qofka Ilaahay ka baqaya cadaaladda sameynaya, laakiin cid aan Ilaahay ka baqaynin cadaaladdu way ku adkaanaysa. Cadaaladdu iyo cabsida Alla way isku xiranta.
waaya
Marka cadaaladdu in la sameeyo wey.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa, su'aalaha aad ay u badan yihiin, laakiin qofkii fursad u hela oo barnaamijkan ka qayb qaadanaya ha soo koobo, daqiiqad keena nagu soo koobo. Gabadhaas ayaan siinayaa.
Magacayga waxaa waa Siciid Shaaciye. Su-aasha aan qabo, horta kulliga waa mahadsantihiin. Su-aasha aan qabo waxaa waaye, 2 weeks ka hor baan Xamar tegey, meelo badan oo Soomaaliga tegay, laakiin su-aasha aan qabo waxay ka soo baxaysaa markii aan hadda Soomaaliya aan tegay, Xamar aan joogay, waxaan arkay in shaqsi kasta, ama ha noqdo mid business leh ama ha noqdo mid magac leh, wuxuu raba ha noqdo, nin walba inuu wato gaari ee ilaa iyo dhowr qof oo askar ah oo xabadahoodii waxooda watay gadaal u saaran yihiin. Soo ma abuureyso fear mongering waxaa la yidhaahda iyo cabsi taagan, qof walbana uu ku fakero inuu xabad iyo qof diyaarsado?
Waa mahadsan tahay. Mahadsanid.
Bahda Universal TV oo noo qabanqaabiyey barnaamijkan iyo sharafta iyo ka soo qaybgalayaasha. Su'aashaydu waxay tahay, way ka duwan tahay intii laga hadlay. Waxay uga duwan tahay, waxaan rabnaa inaan cadaalad ka hadalno, waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhaqaale, waxaan rabnaa inaan ka hadalno sinaan. Waxaan ogsoonahay xaruntii Soomaaliya waa magaalada Muqdisho inuu ka taagan yahay muran badan oo abuuri kara in ay bilaabato nabadgelyo xumo. Waayo qofka hadduu meeshu degaanka uga yahay aysan nabad ka jirin ama qofka jooga uusan qanacsanayn, waxaa dhici karta anytime baa wax dhici karaan. Marka raggiina amar sharafka xildhibaanka oo ka yimid haddeer, waxaa la sameeyey maamul goboleedyo ka madax bannaan kana qaybna ka ah dowladda federaalka. Magaalada Muqdishona waxaa la diiday kaalinta ay ku lahayd Soomaaliya. Maxaad is leedihiin waa lagu xallin karaa arrintaas? Maxaase xal u ah meesha xal u taaganta adinkoo la socda haddeer?
Waa mahadsan tahay. Mahadsanid Cabdi Xaashi. Dhanka geeska, okay.
Salaamantiina khiyaaray.
Professorka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, professore, 2.3 baa Khadar dadkeed populationkeedu yahay, Muqdishona waxaa ku nool 1.6, Hargeysa 1.5, 2.6. Maya, waa estimate ahaan. Maxaa sababay in ay na monitor gareeyaan? Ma lacag la'aanta, ma kharash la'aanta, ma amni la'aanta, ma faqriga qofka ah baa la monitor gareeyaa? Tan labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka Ibrahim, maxaa idiin agenda ah October? Ma waxaad rabtaan faylkii from Shariif to Farmaajo inaad hore u qaadataan? Ma waxaad doonaysaan inaad ajandan kala gashaan? Adeerkay waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal ah, aniga dhallinyaradii orfanahan ka mid ahaa Soomaaliya.
Soo koob.
Hadda waxaa taalla in la yidhi guddiga cadaaladdu inay dhaheen maamul goboleedyada lagama keeni kara ciidamo. Okay, kuwii kama awoodnaa inaan nidhaahno shaksi kasta oo Soomaaliya oo doonaya inuu ciidan noqdo ha yimaado Muqdisho?
Waa mahadsan tahay.
Macquul ma tahay taas? Thank you.
Waa mahadsan tahay. Idinkoo daqiiqad daqiiqada ugu soo jawaabaya su'aasha, maadaama maqribna soo haayo, barnaamijkeena uu gabagaba marayo.
Xukuumadda cusub hadda timi ajandaheeda iyo shaqadeeda waa wadaa. Muqdisho inay wax ka qabatana hadda wasiirkii markuu dhintay, Ilaahu naxariisto, waxay ku noqotay ciriiri badan. Waxay ka soo saareen go'aamo fara badan oo ku aadan su'aashaas ciidamada sharci darrada Muqdisho ku dhex jooga. Way ka hoolan tahay. Cabdi Xaashituna weydiiyo Muqdisho maqaamkeeda arrin taagan weyn. Muqdisho Soomaali bay ka dhexaysaa. Dad dagaanaa jira waa sax, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa u wada siman. Maamul goboleedka ka sokow, baarlamaanka wuxuu ka soo saari doonaa maqaamka Muqdisho inay keligeed noqoto maamul goboleed madax bannaan ama inay noqoto macnaha muxuu isteedyada dhinacyada ka haya inay mid raacdo ama barnaamij sida doonto New York oo kale, meelo laga soo jarjaray Washington oo kale. Macnaha waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waxaa la rabaa Muqdisho maqaamkeeda guddi baa loo saaray intay doorashada ka horreysay, daraasay ku sameeyeen, daraasadii way dhameeyeen. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa amba qaadaya inuu sameeyo, laakiin Muqdisho wax dhibaatana kama jiraan. Cidna si gooniye macnaha uma jiifan karto, cidna si gooniye uma ridi karto.
Waaya.
Muqdisho waa madaxii Soomaaliyeed weeye. Marka waxaan isdhihi lahaa intaas inay ugu muhiimsan yihiin su'aalaha aniga la weydiiyey.
Thank you.
Waa mahadsan tahay waaya walaal. Su-aasha iyo Saciido iyo walaalahan saddex Muqdisho su-aaladoo ku saabsan, oo mid ay tahay amni xumada iyo hubka faraha badan ee dhex maraya Muqdisho, mid ay tahay qaylada iyo maaragtay hadalka ka socda magaaladii oo lagu doonayo xuquuqdii gobolka Banaadir, mid ay tahay Muqdisho maxaa dad dal dhan oo asagoo dhan tiradiisu ka yar tahay shacabkeeda muxuu maaragtay u gacan hayaa. Dhammaan su-aalahaas oo dhan aan rabaa inaan isku qabto. Waxaa la rabaa meesha aan joogno marka aan fiirinayno inaan dib u eegno meeshaan ka nimid. Macnaha Muqdisho shalay say u ekayd. Muqdisho 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, Al-Shabaab baa haystay inteeda badan, saddex meelood laba meelood Al-Shabaab baa ka talinayay, ciidamo ku dhex haystay, xabadda soo dhacdaa ku dhacaysay madaxtooyada, dhibaato aad u fara badan baa ka jirtay. 10 sano, 15 sano ka hor, dagaal oogayaal bay u kala qoqobnayd iyo xaafado xaafado iyo beelo beelo. Macnaha horta meel aad u adag yuu dalkani ka yimid oo magaaladani ka timid. Waa alxamdulilah haddii shacabkii Muqdisho ay maanta leeyihiin sida Shariif Jaag oo kale ay u hadlaayaan, ay leeyihiin annaga xaqeenni waa maqan yahay, wax dhiba ma laha, waa xorriyad, waa wanaag, waa horukac, waa sidii la rabay waaye in maaragtay ay dadkii wax ku raadiyaan. Ma aha in qub iyo qaac iyo qaylo iyo xabad ma aha, laakiin xuquuqaa naga maqan, matalaadaan u baahannahay, xaqaan u baahannahay, dalkii federaal u noqday, maxaan ku leenahay? Su-aal meesha ku jirta waaye. Marka arrintaas arrin u baahan waaye inaan maaragtay tixgelino. Tan ah hubka beledka lagu dhex wato runtii waa arrin dhibkeeda leh, laakiin ka wanaagsan siday wax ahaan jireen. Waxaana keenaysa cabsida jirta iyo colaadda iyo shabaabka iyo waxa. Insha Allahna kolley dowladdu qorshe inay la timaado weeyaan. Haddaba tallaabooyin bay qaaday.
Waayahay.
Duqa magaalada Muqdisho waxyaabo uu amray baan arkayay oo ah in maaragtay baarkinada iyo meelaha gaadiid aan la dhigin iyo waxyaabo la mid a. Bal waa la gaari doonaa insha Allah, tartiib tartiib bayna u socon doontaa haddii aan la idmo, way hagaagaysaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Aqoonyahanka u dhiibayaa, waqtigoona hay dartiis adigoo hal daqiiqa ku soo koobaya.
Waqtigoo yar darteed waa soo koobayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la yidhahdo hubka la sito. Hubka la sito waxaa horta la dhigayaa markii nabad la helo. Horta saas waa inaan ogaanaa. Laakiin dowladdu maxay ka qaban kartaa weeye? Dowladdu waxay ka qaban kartaa inay tidhaahdo hubka la sito meelaha lala maraayo inay noqdaan Meelo gaara hadda sida matalan AMISOM waxaa la yidhi jidkaas ma mari kartiin, jidka loo badan yahay lama mari karo. Ha hirgasho ma hirgelin waa wax kale, laakiin dowladdu way ka fikiraysaa sidaan anagu aaminsannahay. Anigu 2002 alifantiga Muqdisho wax khataroo saas aniga ma arag runtii markaan joogay. Ta labaad oo ah maaragtay muxuu ahaa cadaaladda iyo sinaada iyo maamulka gobolka Banaadir ama maaragtay caynkaas maqaamka Muqdisho, waxaa ku qoran dastuurka in labada gole ay iyagu go'aan ka gaari doonaan. Labada gole hadda waa dhisan yihiin, waana lagu tala jiraa. Xasan Sheekh maalintuu gobolka Banaadir dhisayay maamulka Hirshabeelle ugu dambeeyey wuxuu yidhi maamulka ugu dambeeya noqon maayo yiri. Farmaajo markuu soo maaragtay doorashada ku jiray wuxuu ballan qaaday inuu gobolka Banaadir xaqiisii siinayo. Haddana waxaan aaminsanahay labadii gole waa joogaan in la dhisayan anigu aaminsanahay. Horta taas inaan ogaanana xoogaa samirka inaan ku dadaalno waana laga rabaa. Maamul goboleedyada dadka ka imaanaya markuu ka hadlay ninkaa dhayaroo saaxiibkay, anigu waxaan qabaa haddaan ku dhashay maaragtay meesha ugu dambeysa Soomaaliya maamul ku yaalla inaan meel kastoo Soomaaliya ka shaqayn karaan qabaa. Waxaan qabaa in Soomaalidu meelay joogtaba ay maaragtay isku mid tahay, maamuladan la dhisay ay yihiin wakhti yaroo laga gudbaayo insha Allah oo dowladnimo dowladda dhexe xoog yeelan doonto.
Aad baa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay,
Marka waxaan qabaa qodobkii ahaay inaan maaragtay group inta lagu yimaado aan groupkaas isla socdaa awna Soomaalida ka tegine. Musuq maasuqu ma aha kaliya inaad qof $200 inta siisid aad dan ka dhammaysatid. Musuq maasuqa waxaa ugu weyn inaad qofaan ku habboonayn boos lagu magacaabo, taasaa ugu weyn. Horta inaad ogaatiin aan rabaa. Marka wasalaamu calaykum.
waa mahadsan tahay. Labada su'aal oo ugu dambeysa maadaama barnaamijka uu gabagaba maraya, gabadhaas ayaan siinaya.
Magacayga waa Deeqa Nuur Cabdulaahi. Waxaan salaamayaa horta hore marka ugu horeyso University oo ka socdo Deeq iyo dadka marti sharafka meesha noogu wada imaaday kulligooda. Marka ragga maanta dhan waa idin dhegeysanay, balse waa tookadeena, waa inaan hadalnaa. Anigoo u hadlaya xuquuqda dumarka Soomaaliyeed. Waxaan dhegeystay baarlamaanka in la dhahay dumarku waxay ku leeyihiin 30%, masana weli tii nagula sii haysto. Annagoo 30% la siiyey, waayo bini aadan aan nahay, waa simanahay, waa ognahay inaan 50 nahne oo kontonley aan dhahdeen oon riixdeen haddaa Soomaalitiin, laakiin caalamka kale kama jirto warkaaseeti. Waa war aan weli dhaliil aan ku hayna annaga. Marka taas ayaan weydiinayaa marti sharafka maanta noogu imaadee magaalada Minneapolis. Wacalaykum assalaam waraxmat.
Waaya, waa mahadsan tahay. Qofkaas kale ayaan siinayaa. Waan ka xumahay, waan jeclahay in su'aalaha idin wada gaarsiiyo. Haye, wax yar.
Madaxda Muqdisho in lagu gorgortamaba ma aha. Runtaan ii sheegaa reality. Magaaladan Muqdisho sharaf waxay ku leedahay magaalo madax waaye. Gabal ma naqi karto. Dadka gabalka u doodayo xaggana waa u jeesteen, intana waa u jeestay, ma anfacayo. Ani waxaa sharaf igu jiraa haddaan ahay Xamar in magaaladay ahaato magaalada madaxda laga xakumo oo dhan inay naqato. Ma rabi inaan calan suubsado, calankeyga waa bulug. Sharafin taasaan ku leeyahay, shalayna taasaan ku lahay. 1000 sano ka hor ay ahayd magaalo madax. Iyaga hadda le ma naqanin Xamar. Bandar aa la dhihi jiri. Dadka soo galeen waxaa loo baahay alisbarta markiina dhahaayo Soomaaliya alisku keena alisbarto. Maba isbarinin, waa heshiiyeena. Maxaan ku heshiiyeena? Maba isnaqaan ba anaga. Horta inaan isbarana waaye. Nin walba ninkiisa meeshiis ka yimid, siisuu dhashti, meeshiis ku dhashti, kulli inaa lis ogaadaa la rabaa. Dadka dhan haddii Xamar le isla sheegtaan dhibaa yimid. Shalay dadaa Xamar ka soo baxay, ka soo orday oo deganay.
Waayahay,
Runta la sheegaa fiican anfacaayo baaba yaqay.
waayahay, Shariif Jeeg, waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Waad mikrofoonka ninkaas gacanta loo geliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaca waxaa la yidhaha Saalax. Marka waxaan rabaa inaan su'aal gaaban baan rabaa insha Allah aan weydiiyo. Midna waa siyaasadda, midna waa labada actually siyaasadda wey, labada su'aal oo isdaba dhigayo. Su'aasha koowaad waxa weeye, horta cudurka ugu weyn ee Soomaaliya haysta waa kala qayqaybiska hadda uu ka hadlayo walaalkay, oo ah dowlad goboleedyada. Markii hore waxaan ku soo bilownay inaan macnaha magaalada Xamar cudur ku yaalay oo ahayd in dowlad warloora kala goosteen. Hadda cudurkii intuu faafay wixii 2005 ka dambeeyey, cudurka intuu faafay wuxuu galay gobolladii Soomaaliya oo ah hadda aan u kala qaybsan lahay. Axmed Madoobe uu ka hadlayay aad maqlayseen. Kow, marka taas sidii loo joojin lahaana waxaa laga rabaa baarlamaanka Soomaaliya. Taas marka su'aashu waxay isugu soo ururaysaa, marka baarlamaanka Soomaaliya muxuu ka shaqeeyaa? Muxuuse u xakameyn waaye dowlad walba heshiiska ay soo saxiixdo inay hor keento baarlamaanka si looga doodo?
Dowlad goboleedyada sida u faafayaan in baarlamaanku ka doodo, xiriirka baarlamaanka dowladda federaalka iyo baarlamaanka u dhexeeya ee see loo hagaajiyaa.
Waaya.
Waan garanaynaa dhibaatada soo maray. Marka taasna waxa waaye, waxaan umalaynaya su-aashaas ay ku habboon tahay.
Waaya. Waa mahadsan tahay. Haddii aan martidan usoo noqdo, idinkoo daqad daqad kusoo koobaya maadaama barnaamijka uu gabagabo marayo.
Anigu waxaan ka hadlaya xuquuqda dumarka. Waxa weeye xuquuqda dumarka Ilaahay baa caddeeyey. Wuxuu ku caddeeyey maaragtay inay shaqaa'iqu rijaal yihiin, ragga inay maaragtay xuquuqda uu leeyahay ay leeyihiin, ama waajibaad ha noqoto ama waxay rabta ha noqoto. Waxaad ogaataan marka haddaan 30% Soomaaliya la yidhi, Maraykanka kama jirto 30%. Marka inaad noqotiin aa la rabaa, raalli noqotiin ood howsha iyo mas-uuliyadda idin haysata. Waxaa weeye magac ugu wanaagsan baad haysatiin. Hooyo waa madrasa, ubad bay dhashay, ubadkeeda inay barbaariso waa laga doonayaa. Siyaasaddana qofkii gacan u hesha waa inay waa ka qayb galaysaa, laakiin 30% waa number weyn oo aan Maraykan ka jirin oon Ingiriiska ka jirin. Horta saas ogaada. Midda labaad, Theresa May iyo maaragtay Margaret Ajal hal canug ma dhalin. Runtaan idiin sheegaa, 10 madaxa oo hal canug dhalin aa isugu timid maaragtay London shirka hadda ugu dambeeyey. Marka idinka ilma Alla idin siiye waana dhaqantihiina, Ilahay horta inaad Ilaahay soo noqda moogta. Tan labaad, qaybta gobolka Banaadir, qiimaha gobolka Banaadir sida Shariif Hujaaga u sheega waa lala qabnaa. Dalka gobolka Banaadir waxa culayska loo saarayo ummadda Soomaaliyeed dhibka u keena waxay aheeday keligiisu wuxuu ahaa dalkii Soomaaliyeed xuquuqdiisii oo dhan baa la isugu keenay. Ninka Hargeysa ku dhashay waxaa la rabay inuu immigration ka helo Hargeysa, jaamacadda inuu Hargeysa ka helo, inuu ka helo xuquuqdiisi uu ku lahayo maaragtay dowladda uu ku lahayo inuu halkaa ka helo iyo adeegii. Marka Xamar baa la isugu keenay gobolkii Banaadir iyo maaragtay wixii la dhihi jiray maqaamkii Muqdisho.
Waaya.
Hadda waxaan rabnaa in la furfuro oo baalka gobollada dhexaa la yidhi waa dhibaato badan oo dhagaxay ka yimaadeen. Anigu waxaan rabaa inaan ka furo warshado oo maaragtay muxuu hilibka iyo warshada maaragtay muxuu cusbada oo iyo warshada maaragtay dhiigga iyo warshada caanaha iyo midda maqaarka. Meeqa qofaa ka shaqaynaysa? Immigrationka iyo waxbarashadii jaamacaddan aan u geeyo waa ku filaanaysaa, Xamarna lagugu dhibi maayo. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Haye, haddaan u dhiibo professorka, noo soo koob.
Arrintan qodobkan Xamar keliya ma aha iyo arrintan federaalka guud ahaan. Waxaan rabaa inaan arrin ka dhaho dastuurka hadda noo yaala Soomaaliya. Runtii waa qabyo, ma aha dastuur dhammaystiran. Wuxuu qabaa Soomaaliya inay dowlad federaala tahay, sidaasaana lagu shaqaynayay 4tii sano, 8dii sano oo lasoo dhaafay ilaa iyo 2004tii, sidaasaa lagu soo shaqaynayay. Laakiin ma aha wax dhammaystiran, ma aha wax shacbi Soomaaliyeed loo bandhigay oo inta loo geeyey ay afti u qaadeen. Ilaa afti la qaado oo shacabka Soomaaliyeed la weydiiyo inay raalli ka yihiin waxaani in kale, horta waxaani ansax ma aha, sax ma aha. Waxaan wuxuu ku salaysan yahay federaalkan hadda aan samaynayno isfiirfiiriska annaga dhexdeena ah inaan ka gudubna u baahannahay. Marka waxaan rajaynayaa maamul dowladda cusub oo hadda timid oo weli tallaabooyinkeeda u horreeyay qaadaysa, haddii laga helo hoggaan oo insha Allah in laga heli doonana aan ku rajo weynahay, mideeyo ummaddan oo dhinac u wada jiheeya in khilaafkan iyo waswaaskan kala shakigan waxaan inta laga gudbo si loo dhan yahay oo Soomaali oo hal ah oo nidaam ay heshiis ku tahay leh oo dalkeedaas iyo khayraadka Ilaahay siiyey ka wada faa'iidaysanaysa inay hore u wada dhaqaaqi doonto insha Allah, Xamarna ay caasimad u wada ahaan doonto, ay kusoo wada hirtaan insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay. Mahadsanid. Waataa daawadayaal, waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijka Dood Wadaag oo si toos idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal. Waxaan markaana min hal daqiiqa siinayaa martida barnaamijka, anigoo ka bilaabaya xildhibaanka, si aad halkan ugu soo koobtiin maadaama barnaamijka gabagabo uu yahay taladiina.
Runtii dowladda hadda timi waxaa hor yaalla arrimo baaxad weyn leh oo amniga ugu horeeyo iyo ka qayb qaadashada abaarta soo laalaabatay iyo waddanka in la gaarsiiyo hal cod iyo qof. Waxaan u malaynaya iyo dastuurka howshiisa. Dastuurka howshiisa waxaa dhinaca socon doonta shuruuc fara badan oo baarlamaanka soo saari doono oo ah xiriirka ka dhexeeya maamulka dhexe iyo maamul goboleedka. Haddaan la helin xeerar kala xada, wax soconaya ma lahan. Taasaana ugu muhiimsan 4ta bilood oo soo socota in xisaab loo gudbo baarlamaanka laga fadhiya. Runtii baarlamaanka shaqo badan buu qaban doonaa saan is leeyahay. Khibrad badan 4tii sano waa ka soo qaatay gudoomiye Jawaari iyo dadka la shaqaynaya. Dowladda dhexe iyo baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada waxaa ka jira waxaa kala hagi kara waa maamul waay. Federaalka noocuu yahay federaal waa la qaatay, laakiin systemka marka la rabo in la dabaqo practical waa in la La qaadan lahaa markaas in lasii dadka lasii geliyo wey, laakiin kan hadda jira waxa uu yahay keliya un maamul goboleed madaxweyne leh, laakiin madaxweynihiis awooduu leeyahay, baarlamaankiis awooduu leeyahay. Marka shuruucdaas badanaa way taallaa.
Waaya.
Waxaan isleeyahay horsocod badan inuu iman doono, ay ka faa'iideysan doonaan hadday ka faa'iideystaan khibradihii iyo xukuumadihii hore, wanaagoodii iyo xumaantoodii, inay wax badan u qaban karaan madaxweynaha anigu aaminsanahay.
Waaya. Aqoon-yahanka taladiisa.
Bismillah, anigu waxaan ka bilaabayaa dowladda hadda joogta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay mid ummadda intuu usoo degta la tashata ee taladooda qaadata, dabadeedna maaragtay ka howlgasha inay noqoto. Waxaad moodaa maalmahan markaan hadda intii 100-ka maalmood oon weli dhammaanin inay soo ceshanayaan sawirkii niman dhallinyaro ah oo dalka iyagoo muxuu ahayto dowladu ka jirto ka tegey oo ciidan ka jiro, awoodu ka jirto ka tegey, dibadahana maaragtay dhaqan badan kusoo arkay, in ay u muuqanay sawirkaa soo ceshanaad moodaa. Marka waxaan rabnaa inay ummadda hoos ugu degaan, ay la tashadaan, ummadduna inay la shaqayso ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Baarlamaanka shala maanta anuu isbeddel muujinayo inuu maanta mucaarad uu sameeyo ka rajayn mayno. Waxaan ka rajaynaynaa shuruucda faraha badan ee dalka u taale lagu kala hagi lahaa ee laga soo bilaabo maaragtay saldhigyada iyo dekedaha la sameynayo oo maaragtay dowladaha kale la siinayo ilaa meesha ugu dambeysa qofka shakhsiga ah ee Soomaaliga ee gurigiisa jooga suu nabadgelyo u heli lahaa inuu dowladda ku cadaadiyo. Iyadana intaasaanu soo jeedinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu rajaynaynaa inay isku duubnaato, ay wada shaqaysato dalkeedana. Haddaanay iyadu u shaqaysanaynon u istaagin, qof u qabanaysa ma jirto. Biyo sacabadaada looga dhargaa. Waa mahadsantihin.
Waaya.
Intaas ay akhyaartu sheegeen baan la qabaa. Dowladda hadda wixii aan ka hadlaynay caawa wuxuu ahaa shirkii London ee qodobadii ka soo baxay, qodobadii uu ahaa Soomaaliya ee gundhiga horumarkeeda iyo wanaaggeeda ayay ahaayeen. Amniga in wax laga qabto waa dowladdan hawl u taalla oo Soomaaliya ay si nabada dadkan halkan fadhiya iyo dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku kala yaacsan ay ku noqon karaan ayagoo kalsooni ku qaba ammaankooda iyo nabadooda, in la gaarsiiyo heer halkaasa. Siyaasadda in la dhammaystiro dastuurka, in doorasho qof walba codkiisa leeyahay 2021-ka loo diyaariyo dalka. Horumarka dhaqaalaha in ummaddaas shaqooyin loo abuuro si tahriibka iyo balaayada ay uga haraan. Marka Soomaaliya hadda aad ayay u nasiib badan tahay, waxay leedahay dad Soomaaliyeed oo aqoon nooc walba ah leh oo adduunka meel walba ka jooga. Dowladda Soomaaliyeed waxaa la gudboon inaysan keliya ku mashquulin inta ka hor qaylinaysa, ay kor fiiriyaan, ay arkaan ummadda Soomaaliyeed ee khibradda leh, ee xirfadda leh, ee ama wanaagga ay qabaan dartiis meel hawshooda iska haysta ama mashquulka ah, inay ku khasbaan inay tagaan meeshii, inay contribute garayaan sidii qorshe loo samayn lahaa, sidii horey hawl loo qaban lahaa, sidii horey loogu socon lahaa, dalkan loo samata bixin lahaa, meeshuu maanta jooga meel ka wanaagsan loo gaarsiin lahaa 2021-ka insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waataa daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Dood Wadaag oo toddobaadkani markii ugu horreysay si toos idinkaga imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan ugu horeyn aan jeclahay inaan u mahadceliyo martideeda sharafta leh. Aan ku bilaabo Professor Jibriil Cali oo Maxamuud, aad baad mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale aan u mahadcelinayaa Doctor Ibraahim Saleebaan Xaaji Nuur iyo weliba aqoon-yahan Cali Xuseen Jaras, aad baad mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa tiimkii igala qayb qaatay barnaamijkan, mahadi ha ka gaadho. Waa anigoo ah Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo oo barnaamijka intaasi kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.